Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Somali Channel. Waa barnaamijkeenii doorashooyinka Puntland oo ayaanba aan ku qaada dhigaynay doorashooyinka ka socda Puntland. Doorashadii Puntland oo soo gabagabooday oo aad si toos ugala soconayseen TV-ga caalamiga ee Somali Channel ayaa waxay halkaa guusha ku raacday mudane madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalkana ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo runtii la oran karo wuxuu kor u qaadi doonaa tayada waxbarashada iyo horumarka Puntland, ayaa waxaa iska soo daba dhacaya runtii hambaliyooyinka badan oo ka imaanaya adduunka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa lagu xasuusan karaa doorkii uu kasoo cayaaray dowladda federaalka ahayd, iyadoo weliba marxalad adag lagu jiro uu ka gudbiyey kumeelgaarkii, uu dastuurka dhaqangeliyey, isbedelkii kumeelgaarkana uu ka gudbiyey oo dowlad taama oo la aqoonsan yahay u gudbiyey. Haddaba kacdoonkaas isbedel doonka ah uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda federaalka ee Puntland, ayaan waxaanu leenahay hambalyo. Aan ku bilaabo marka hore, iyadoo runtii ay jiraan dad badan oo usoo kala hambalyeynayo, iimayladoodu ay xafiiska o dhan is haystaan, laakiin waxaa iyaduna aan sidoo kale u hambalyeynaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo asna ku guuleystay jagada madaxweynenimo ku-xigeen. Waxaa runtii xusud mudan doorashooyinka si toos aad ula socoteen inay wareeggii labaad ay isugu soo hareen mudane musharax Cali Xaaji, mudane musharax madaxweynihii hore Puntland Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halkaas oo ay wareeggii kale Cali Xaaji ku haray, kadibna ay finalka isugu yimaadeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore Puntland, iyo madaxweynaha hadda xilka haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa la odhan karaa haddii footballka sida loo isticmaalo la isticmaalo, 32 iyo 32 iyadoo ay cayaartu marayso ayaa daqiiqadii u dambeysay waxaa gool dhaliyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Halkaas ayayna guushu ku raacday. Guushan ayaa la odhan karaa waa guul weyn oo ballaaran oo usoo hoyatay dhammaan shacabweynaha Puntland iyo midka Soomaaliyeedba, sida sharafta leh, maamuuska leh, quruxda badan, nabadda leh oo ay ku dhammaatay doorashada Puntland. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn in la oran karo cadaalad cad, xalaal maalin baa la qashaa, dharaar baa la qashaa miyay ahayd baa la oran jiray, maalin cad oo indhihii adduunka o dhan daawanayaan inaysan wax ku shubashaa aysan jirinba. Hambalya ayaanu leenahay mar kale shacabweynaha Puntland. Waxaan kaloo runtii khayr iyo bogaadin u rajeynaynaa dhammaan musharaxyadii u tartamayay xilka oo aan aaminsannahay inay door weyn ka cayaari doonaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntlandba. Marka horese bal aan ku bilaabo sida ay iyagu u arkeen madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole iyo madaxweynihii kasii horeeyey, labadoodiiba codkan ayaanu idinkaga haynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Marka u horeeya mahad waxaa iskale Ilaahay, marka xigana xildhibaanadii iyo xukuumaddii ila soo shaqeeyey 5tii sano oo aan joogay Puntland madaxnimadeeda aan hayay, iyo shaqaalihii sida daacad iyo ciidamadii sida daacadda ah dalka uga shaqeeyey anigana ila shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu maqsuud ahay sida fiican oo dimuqraadiyaddu ku jirto oo dalkan aan ku soo hoggaaminay, oo cid kastoo ka shikisanayd oo lahay waxbaa la boobaya, waxbaa saa la samaynayaa, laga bilaabo wakhtigii nidaamkii axsaabta badan ou joogsaday oo nidaamkaygii hore oo traditionaalka ah aan u soo wareegnay ilaa hadda sidii aan ku soo wegnay sida ay ku dhammaatay maanta natiijadu. Walaalkay Cabdiweli aad iyo aad baan ugu taaniyeynayaa guusha uu ku guulaystay maanta. Waxaana rajaynayaa inuu dalka ku hoggaamiyo sidii aan ku soo wadnay iyadoo si ka fiican, isagoo eegaya maslaxadda dadka iyo dalka reer Puntland marka koowaad, marka labaadna tan Soomaaliyeed oo dhan, shacabkana ilaalinaya midnimadiisa, cadowgana la diriraya intii aan annaba la diriri jirnay iyo wixii kaloo soo bixi karaba. Waxaan.
Waxaan ka codsanayaa ee intii ila soo shaqaysay oo weli xafiisyada joogta inay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan si dalku hore ugu maro. Waxayna ka dhexeeyaa waa dalka inuu sii jiro iyo nidaamka aynu doorannay. Dadku way isbeddelayaa, hadba qof baa imaanaya. Cabdiweli isagana waa la beddeli doonaa, cid kalaa imaan doonta haddii Ilaahay idmo. Sidaasay ku soconaysaa, laakiin waxaa harayaa waa dadka iyo dalka iyo nidaamkeennii iyo waxaynu doonanay.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay farsamo yaqaankayga Maxamed Yare oo isu kaaya dubaxiraya iskuna dubaridaya in adduunka oo dhan sida looga arkay loogana soo dhoweeyey doorashooyinka Puntland uu maanta noo daadihiyo. Farakama qadna faanoole barnaamijkeena ayaynu dhex dabaalan doonaa iyadoo aanu khabaare idinkaga hayno Puntland, America, Africa iyo dhinacyo kale oo badan oo wariyaasha Somali Channel oo runtii aad iyo aad ugu ammaanan, aanan aad iyo aad ugu mahadcelinayno anoo ku hadlaya magaca maamulka TV-ga xilka hawlkarsnimada leh oo ay muujiyeen iyo sida professionalismka ah oo ay u soo gudbiyeen tafatiran oo ay daawadayaasha uga dharjiyeen. Bal magaalooyin badan ayaad ay ka socotaa runtii dareenka shacabku, laakiin marka hore marka aan ku xijiyo madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse oo asna arrinta tan ka hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahad Ilaah maantay inay ku dhammaatay nabadgelyo. Waad ogeydeen 5 sano ka hor sidaan saan Cabdiraxmaan iyo anigu u tartannay, Cabdiraxmaan ay beddelay. Maantana waxaa dad badan ay ku lahaayeen Puntland dhibaataa ka dhici doonta, Puntland waxbaa ka dhici doona. Waad u ogeydeen 20kii beri u dambaysay adduunyadoo dhan way ka hadlaysay. Waa mahad Ilaah inay saas ku dhammaatay. Waxaana rajaynayaa dowladdii hore wax badan bay qabatay. Cabdiweliow, wax badan baa ballan qaaday, waa kaa sugaynaa. Ayaamahan dhan waxaasaad keenay, waxaasaad ahayd. Waxaan rajaynayaa inaad keentid.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mar kale Maxamed Yare oo dhinaca farsamada noo daadihinaya galabta. Waxaa xasuusin mudan inaan idinkaga hayno warbixin khaasa dareenkiisa madane madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo TV-ga Somali Channel si gooni ah ula hadlay uguna waramay. Waanu idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan mar kale leenahay hambalyo dhammaan shacabka reer Puntland doorashada xalaasha ah oo ay harkii qasheen oo lagu tilmaami karo waa sida uu u dhigay Nicholas Kay UN-ka u hadlayey, tusaale u noqon karta Soomaaliya iyo Africa oo dhan. Hambalyo ayaan leenahay. Runtii waxaa la oran karaa waa arrin horseedaysa horumarka iyo sinaanta iyo cadaaladda Puntland sida xalaasha ay doorashadaas u dhacday. Daawadayaasha Somali Channel oo khadka ka buuxa ayaanu khadka siin doonaa. Waxaanu kaloo idiin haynaa, idinkugu celinayaa warbixin khaasa oo aanu idinkaga hayno madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Somali Channel la hadlay, dareenkiisana soo gudbiyey. Balse marka hore bal qofka ku xoreeya iyo qadadka aan fiiriyo waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland. Sidee baad u aragtaa doorashooyinka? Sidee baad u aragtaa? Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum, kusoo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaa la yidhaha Shukri Cusmaan Muuse Aamin Axmed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Shukri, haye, Boosaaso ka waran, see loo arkaa dareenka?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wallahi waa iskaga fiican yahay, waa iskaga laban yahay, barwaaqo bash bash, waan taageersanahay ninka la doortay. Halo.
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa.
Halo. Ninka la doortay walaal waan taageersanahay, insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahna waan la shaqeynayna hadduu Ilaah yidhaah.
Insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shukri oo Boosaaso naga soo wacay. Waxaa kaloo xasuusid mudan inaanu idinkaga hayno warbixin dareenka shacabka Boosaaso, sidoo kale America, Afrikada kale aanu warbixino kale oo sidoo kale ah dareenka shacabka idiin hayno. Bal mar kale aan ku noqdo dhinaca taleefonka annagoo daawadayaasheeda tixgelinayna. Bal qofka ku xiga aan eego. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabshir Xuseen Saciid.
Aye, fadal, maxaa ku darsanaysaa walaal?
Walaal, waxaan ku darsanayaa aada iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland. Waa nin aqoon-yaha, waa nin karti leh, waa nin waayo aragnimo leh, waa nin la talin leh, waa nin dhexgal bulsho leh, waa nin ay u hamuun qabaan bulshada reer Puntland oo dhan, ay aada iyo aad ay usoo dhaweynayaan. Waanu la shaqaynaynaa annagu, hadda ka hor baanu la shaqaynay waaguu prime ministerka ahaa. Waa nin aanu naqaan kartidiisa, aada iyo aad buuna u wanaagsan yahay. Dadweynaha reer Puntlandna way soo dhaweynayaan meel kasta ay joogaan. Waa la socotaa damaashaadka ka dhacay Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho iyo Badoweyntaba.
Maasha Allah.
Aada iyo aad bayna usoo dhaweeyeen.
Maasha Allah.
Waxaanu leenahay guul eebe iyo horumar iyo howlgal wacan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maasha Allah. Halla la baryaa leeyahay, iyadoo ay dabashaadka iyo farxanta iyo rayrayntu ishaysato ilaa iyo Qardho iyo Garowe iyo Boosaaso iyo afarta gees oo Puntland. Wariyaasheeda Somali Channel ayaana idinka soo diri doona maalmaha soo socda warbiximo hufan oo dareenka dadka iyo dalkuba. Runtii doorashadan oo ahayd mid taariikhi ah ayaa la oran karaa waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, qaas ahaan shacabka reer Puntland oo u noqday maanta tusaale cad oo lagu dayan karo. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Yare oo runtii isku dayaya inuu warbixinadaas kala duwan si fiicanna howl fiicanna wada dhinaca farsamada. Balkana bal aan idinku leexiyo khudbaddii madaxweynaha Puntland markii uu guusha qaaday uu ka jeediyey, bal aan idinkugu duwatanna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore xildhibaanada sharafta badan ee igu aaminay xilka 15-ka 5ta sane soo socota ee dowladda Puntland. Intii ii codaysay, intaan ii codaynba waa waxa weeye waa xildhibaanadaydii sharafta badnaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka ee ku qabtay kuna dadaalay inay doorashada u dhacdo si xor ah oo xalaal ah. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ee 5tii sane ee lasoo dhaafay ku soo hogaamiyey dowladda Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa leadershipkiisa iyo hogaamintiisa. Wuxuuna hadda ka dambeeya noqonayaa oday Puntland ayuu noo ahaanaya insha Allah. Hadalka inaan ku dhalaada ma rabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda meel walbay joogaanba. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin taageeradiinnii aad igu taageerteen inaan isu soo taaga xilkan. Meel baad oo joogtaanna waan salaamaya, waan mahadsantihiin. Walaalayaal, Waad ii aaminteen inaan qabto xilkan 5ta sane ee soo socota. Waxaan hor Ilaahay idiin sheegayaa inaan si daacadnimo ah aan idinkugu shaqeeyo xilkan aad igu aaminteen, una gubto waajibkan sida uu farayo dastuurka dowladda Puntland. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa horumar Puntland 5ta sane ee soo socota. Isbeddelkii waa uu bilowday, khayr baan rajaynaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay farsamo yaqaankeena Maxamed Yare oo isugu kaya dibaridaya dhinaca farsamada. Waxaa xasuusud mudan inaanu idiin hayno warbixin khaas ah oo madaxweynaha dowladda Puntland uu la hadlay Somali Channel, dareenkiisiina uu ka muujiyey markii uu xilka la wareegay. Waxaan kaloo runtii idiin haynaa warbixino aan idinkaga hayno magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka, wariyahayaga ku sugan sida dareenka dadka noo soo gudbin doona. Waxaanu kaloo aadi doonaa magaalada Boosaaso, wariyahayaga Axmed Nune oo asaguna soo gudbin doona dareenka iyo sida ballaaran ee looga soo dhoweeyey magaalada Boosaaso madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa kaloo sidoo kale magaalooyinka Qardho iyo Garowe iyo dhinac walbaba ka socda damaashaad. Magaalada Nairobi ayaanu iyadana waxaanu idinkaga soo gudbin doonaa warbixin ay wariyayaasha Somali Channel oo runtii iyaga laftigoodu mudan ammaan weyn hawsha ay qabteen inta doorashadaasi socotay, sida hufan ee tafatiran ay uga hanqaltireen dhammaan daawadayaasha Somali Channel. Aad ayay ugu mahadsan yihiin. Bal dhinaca taleefanada ayaan ku noqonayaa, dareenka shacabka iyo sida ay u arkaan doorashooyinka. Qofka ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Hawaale, waa ku salaamay. Magacayga waxaa la dhahaa Nasre Maxamed Cali, waxaan ahay dhalinyarada ku nool dalka Sweden ee reer Puntland.
Ahla wasahlan.
Waxaan salaan qaali ah u dirayaa iyo hambalyo dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta ay dunida kaga nool yihiin. Guusha ay gaareen maanta waxay inoo tahay, waxaan u malaynayaa dad badan ama walaalaheena dhinacyada degan waxay arkaan oo Soomaaliyeed waxay arkaan sidaa wax u qabsanayno iyo sida aan dimuqraadiyadda iyo bisaylka siyaasadda nooga dhan tahay. Waxaan rajaynayaa walaalaha iyaga kale inay nagu daydaan. Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyo qaaliya u dirayaa geesiga halyeyga ciil tire Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Sheekh Faroole oo maanta si qurux badan ugu wareejiyey, wax badanna u qabtay, taariikhda Puntlandna xusi doonto. Dhalinyarada Puntland oo soo kacaysa haddaan nahay burburkii ku dhashay 91kii dhashana, waxaan leenahay Faroole noolow, guul baan ku rajaynaynaa, la shaqeey madaxweynaha insha Allah biidnillahi kariim. Shacabka Puntland waxaan leenahay dayaxaan u guurna damana ogow.
Maasha Allah, maasha Allah. Amal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaad soo wacday. Waa sida aad hadalka u dhigtay. Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, shaki kuma jiro inuu howl badan oo buuxdo oo weyn uu ka qabtay Puntland uu ahaa haliyey mar walba, oo sida ay shacabku u dhigaan ciltire loo bixiyey. Aad ayuu ugu ammaanan yahay. Haddana wuxuu noqon doonaa oday Puntland oo lagala tashado, waa sida uu sheegay uuna hadalkiisa ka mid ahayd madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Profesorka runtii oo arintaas ka dhawaajiyey aad ayaanu usoo dhaweyneynaa. Waxaa loo ordaya oo loo dig iyo damleeyahayna wadanta dadka iyo dalka inay horumar gaaraan. Labadooduna waxaa weeye laba shaqsi oo tartamay, laakiin labadooduba u tartamayay sidii ay Puntland horumar u gaarsiin lahaayeen. Amal walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan reer Swedenna waan salaamaynaa. Waxaa kaloo runtii halkan hambalyo khaasa uga diraynaa dhammaan ololeyayaashii ama taageerayaasha balbalaaran ee wadanka Sweden iyo Tobori, magaalada Stockholm, Cabdiweli Gaas ololayaashaisi ka mid ahaayeen. Dhinaca kale Faroole kuwiisii, Dr Baydhabo oo runtii ahaa dadka aada uga shaqaynayay inay doorashooyinkaasi si fiican u dhacaan oo dhinaca Scandinavianka u xisaab saraan. Dr Baydhabo aad baan u salaameynaa. Qofka ku xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wallaahi billah.
Haa walaal, soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa? Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan ismaqli weynay qofkaasna. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaa la yidhahaa Axmed Maxamed Albulan baa la yidhaha, ma garat.
Axmed, haye, xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlay Norway baan ka soo hadlay, waqooyiga Norway, ma garat.
Haye, soo dhawow, ku darsa fikirkaaga.
Waa dhawaay.
Cabdiweli Maxamed Gaas baan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay Cameyne Camay. Maxay tahay dee waxaan leeyahay Puntland guul baa soo watay. Ilaahay soo dimuqraadiyadda doorashadii ku dhacay, Ilaahay mataqaanaa Ilaahay khayrkeeda ay nusto. Inkastoo annaga farqi gooni nagu haya, anigu waxaan kasoo jeedaa Khaatumo State baan kasoo jeedaa gobolka Cayn, ma garat? Laakiin waan u hambalyeynaya, laakiin aniga damba ugu jirta Puntland maanta ay nabad ka dhaco, doorasho hore ka dhaco, waayo lugooyada hore ka jirta haddana fududaanaysa, ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa maalin farxadeed, waa garan karaa. Aynu xagga iska dhigno wixii kaloo dhan, waa hambalyada iyo bogaadinta iyo horumarka Puntland. Aad baana ugu mahadsan tahay inaadna soo wacday. Bal qofka ku xiga aan u gudbo dhinaca taleefanada aad looga buuxo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, salaam calaykum salaam.
Aye walaal, magacaagi, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga walaal waa Deeqo.
Haye, TV-ga iska gaabi Maryanay, fikirkaaga soo gudbi.
Maya walaal, magacayga waa Deeqo.
Haye Deeqo, TV-ga iska gaabi, soo gudbi fikirkaaga, fadal.
Walaal waa isgaabiyey, hambalyaa leeyahay Doctor Cabdiweli Gaas.
Haye.
Cabdiraxmaan Faroolana hadee madaxweynihii wadanku ahaa, hadee isagana si qurux badan buu ugu wareejiyey xilka. Isagana haddana waxaan leeyahay madaxweyne, hadee weligaa wadanka waa wadankaagi, dadkiina waa dadkaaga, xilkana waa wareegto.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Deeq. Waa kelmado xigmadaysan. Dalku waa dalkaagii. Madaxweyne oday weyn oo Puntland ah oo loo noqdo oo House of Lordska nimanka fariisto, cimaamad iyo go inta lagu xira talada u dambeysa la weydiiyo. Hambalya ayaanu leenahay. Haddii la tartamanin bay guushu raacdaa. Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, hambalyo ayaanu leenahay. Dhinaca iimailaduna sidoo kale ayay isaga soo daba dhacayaan. Bal aan u gudbo taleefonka qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haye walaal, soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, fikirkaaga soo daa.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boosaaso.
Haye.
Waxaan leeyahay waa u hambalyeynaya madaxweynaha cusub.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco. Waad hambalyeynaysaa, maxaad ku daraysaa?
Waxa madaxweynaha cusub waxaan ugu hambalyeynanaa xilka uu qabtay madaxtinimo, kuna soo dhawow baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow weeye mudane madaxweyne. Waxaana runta shaashadda sida aad uga jeedaanba guuxa iyo dayaanka ka muuqanaya magaalada Boosaaso iyo ardayda yaryarka oo dhallinyarada ah oo runtii hanqalweyni weyn u qabta inay dhinaca waxbarashada ka hanqalbeeli doonaan, iyadoo weliba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, lagu yaqaan inuu yahay aqoon-yahan professor jaamacado wax ka dhiga, ayaa dadka runtii aada u hanqaltaagaya. Waxaa ugu badan ardayda yaryar oo dhallinyarada ah, kuwaasoo hiigsanaya hamigooduna uu yahay Cabdiweli waxyaalaha u horeysa uu wax ka qaban doono inay noqon doonto dhinaca waxbarashada. Dhinaca taleefanada ayaanu mar walba ku noqon doonaa. Qofka ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aye walaale, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Deeqa Biixi, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham.
Deeqa Biixi, soo dhawow.
Aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan guud ahaan dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan isimadayada, odayada, cuqaasha, dowladda, madaxweynihii hore, madaxweynaha cusub. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa khayr tiro badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, Deeqa, aad baad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii annagoo halkaa kasii faa'iideysanaya Deeqa kalmadeeda kasii faa'iideysanaya ayaana waxaanu runtii mahad Ilaahay baa mahad leh aan la soo koobi karin u diraynaa. Aan aaminsannahay inay dhammaan shacabka reer Puntland nagu raacayaan guddiga doorashooyinka Puntland oo muujiyey hufnaan, howlkarnimo, daacadnimo iyo si cilmiyeysan oo asluubeysan xilkoodii u gutay. Hambalya ayaanu leenahay odayaal dhaqameedka reer Puntland oo iyaguna gobonimadii iyo runtii lagu yaqaanay ka soo baxay oo arrintaas ay ku dhammaatay si degan oo asluubeysan oo lagu tilmaami karo laguna la oran karo oo wax ay Puntland ku faani karto. Bal dhinaca kale ee taleefanada ayaan ku noqonayaa. Qofka ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haye walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, Sacuudi Carabi aan ka soo hadlayaa, Umu Muna lay dhahaa.
Muumina, haye.
Umu Muna, Muna.
Haye Muna, soo dhawow.
In adeer waan u hambalyeynayaa Cabdiweli Gaas. Waxaan leeyahay waad dhaaratay, waxyaalo badan baad ballan qaaday, inaad xilkii aad ballan qaaday ka soo qaadday, aad ka soo baxdo waa lagaa rabaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroolena waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan uu xilka u wareejiyey. Hadda waa sidaad sheegtay oo shaal iyo macamis baan u xiraynaa, waa oday Soomaaliyeed oo talada Puntland la weydiin doono insha Allah.
Aad iyo aad.
Cabdiwelina insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaas ku asturo oo uu xilkaas ka soo baxo oo Ilaahay u fududeeyo isagii madaxweyne ku-xigeenka iyo inta la shaqaynayso oo dhan.
Insha Allah, insha Allah. Runtii fursaddaas.
Hambalya insha Allah, kulley shacabka Puntland oo dhan waanu hambalyaynaynaa. Halkaana hablo badan baa ila fadhiya, laakiin kama wada gaadhno taleefonka. Fawsiya Jaamac, Fardowsa
Fawsiye Jaamac.
Soomaaliyeed kulli waa hambalyeynayaan maanta, waa farxad Puntland oo dhan insha Allah.
Insha Allah, Fawsiye Jaamac iyo gabdhaha kale oo dhan oo kula joogaba nagu salaan. Insha Allah, runtii kelmadaas anoo kasoo faa'iidaysanaya ayaan waxaan leeyahay dhammaan shacab weynaha reer Puntland inay u duceeyaan madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo runtii xil weyn, waa sida aad sheegtay, ballamano badanna qaaday, challengeyo badanna ay face garaynayaan, oo la oran karo waa nin ku dhiiranaya kana soo bixi kara xilka. Waxaan anoo runtii fursaddaa ka faa'iidaysanaya oranaya daawado walba oo barnaamijka daawanayo ha loo maro faatixada in Ilaahay xilkiisaas u fududeeyo. Bal qof ku xiga ayaan u gudbayaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Ha walaala, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Halo, waa Boorama, Maxamed Xuseen Xareed Xuseen.
Aya TV-ga iska gaabi.
Maxamed Xuseen Xareed.
Xuseen Xareedow, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco, ku dar fikirkaaga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga Amaal Cali baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Amaal, soo dhawo walaal.
Waan dhowhay walaal, waxaan taaniyadii bogaadan u dirayaa Cabdiweli Maxamed Gaas oo ku guuleystay madaxtinimada Puntland. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida hufnaanta leh ee sharafta leh ay u dhacday doorashadii. Waxaan tahanbaryo uga dirayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Farole oo ahaa nin geesiya, libaaxiga libaaxa Puntland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad buu u mahadsan yahay farsamo yaqaankayaga oo runtii howlaha isku kada wada. Waxaan kaloo idin xasuusinaynaa inaan idinkaga hayno warbiximo iyo dareenka shacabka iyo mashxaradaha iyo durbaanada ka soconaya magaalada Qardho, magaalada Boosaaso, wadanka South Africa, America, Kenya, oo runtii la oran karo guuxa iyo bulaanka ka yeeraya xaafad shanaadka ayaa laga maqli karaa ayaa la leeyahay runtii, iyo farxadda iyo hididiilada dadka ku jirta. Balse marka hore aan ku noqdo inaan idiin soo gudbiyo khudbaddii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire oo asna ka hadlay doorashada iyo sida ay u dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha baarlamaanka ee sharafta badan, isimada, murashaxiintii kala duwanaa ee u tartamayay jagooyinka kala duwan, hay-adaha caalamiga ah, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan lagu dooranayay ciddii garwadeen u ahaan lahayd dowladda Puntland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan jeclahay inaan hortiina ku hambaliyeeyo kuna bogaadiyo walaalkay Cabdixakiim Cabdulaahi oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda Puntland. Waxa kale waa tartan, tartanna waa lagu kala reeyaa, mana leh wax xagtina iyo wax dhibaato ah midna ma leh. 5 sano horteed anaad ii feestaynaysay badidiinnu, maantana haddaad walaalka u feestaysaan waxa weeye sharaf iyo wanaag ayay tahay. Waxaan ku guubaabinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba maanta aad doorateen halka kan ballanqaadyay ka jeediyeen. Waxaa looga minan fadhiyaa ballanqaadyadii ay halka ka jeediyeen siday uga midho dhalin lahaayeen.
Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay hawsha idinku guuleeyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Dhinac mar kale dhinaca farsamo yaqaankayga Maxamed Yar oo isugu kaasoo dibaradayay cliptaas. Kaasina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland oo sidii kal iyo laaba ugu hambaliyeeyey madaxweyne ku-xigeenka cusub oo aanu asaga laftigiisa khudbad idinkaga hayno. Waa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, Xaaji Camey, oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Khudbadiisiina waxay u dhacday sida tan.
Berihiina qabsada.
Waan ku noqon doonaa khudbadaas madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Camey oo ku guuleystay jagada madaxweyne ku-xigeenimada Puntland, oo aanu leenahay hambalyo, ilaahayna ha kuu fududeeyo xilkaaga. Runtii waxaa sidoo kale isaga soo daba dhacaya hambalyooyinka magaalooyin badan oo aanu guddigood idiin soo gudbin doono. Bar mar kale aan ku noqdo khudbadii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Camey, oo asna ka hadlay markii uu guusha gaaray.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الأنبياء المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi ee sharafta leh, isimada, muxuu ahaa, xildhibaanada, cid kastoo meeshan fadhida, waxaad moodaa excited inaan ahado, excited inaan ahay baad moodaa haddeer. Marka madaxweynaha cusub, muxuu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka, labada guddoomiye xigeen, dhammaan marti sharafta meesha joogta, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, waxaad moodaa de inay intii ii codaysay iyo intii iga codaysay labadaba, waxaan ahay anigu madaxweyne ku-xigeenkiinii baana. Way dhammaatay, waxaan u malaynayaa way dhammaatay doorashadii, xodxodashadii la isxodxodanayay way dhammaatay, telefoonadii way dhammaadeen. Hadda shaqo hor leh yaa inaga horraysa, inagoo oo weliba adag. Waxaa la doonayaa innagoo hal mid ah inaynu waxa danta dalka iyo danta dadka ugu jirto inaynu wada qabanno. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta ii codeeyey berrito marka mooshin yimaado inaynu kala afkaar noqonno, kuwa iga codeeyeyna inaannu isku mid wixii ka noqonno. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wada shaqayn wanaagsan, issixid wanaagsan, waa idinku mahad celinayaa aad 100%, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mar kale farsamo yaqaankayga oo noo soo gudbiyey khudbadda madaxweyne ku-xigeen Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Camey oo ku guuleystay jagada madaxweyne ku-xigeenimada. Hambalyo ayaanu leenahay, ilaahayna waxaan dhammaantood aanu u weydiinaynaa subxaanahu watacaala inuu xilalkaas waaweyn oo ay hayaan ay u suureeyaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii hambalyada madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hambalyo ayaanu leenahay, iyadoo runtii magaalada London iyo magaalooyin badanba ay ka socdaan, ay ka bilaamayaan, loogana diyaargaroobayo xaflado badan iyo runtii hambalyeyn badan ay iska soo daba dhacayaan. Ayaanu waxaanu idiin soo gudbin doonaa dareenka warbixin khaasa oo uu madaxweynuhu Somali Channel la hadlay. Bal markaana farsamo yaqaanka aan ka codsado inaad warbixintiisa dhegaysataan.
Saaka halkan baynu ku kulannay oo madaxweyne shanaad baatay. Saaka halkan baynu ku kulannay, dareenkaagaa ii sheegtay, waxaadna sheegtay inaad rajaynaysid inaad guulaystid. Hadda waa guulaystay si waacan oo wanaagsan baa saaxiibkaa kaa horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Faroolena uu kugu hambaliyeeyey oo kugu wareejiyey. Dareenkaagu muxuu yahay hadda?
Walaa dareenkii walaal aad buu wanaagsan yahay. Guushu qof un bay raaci lahayd, laakiin waxaa muhiima waxaa weeye processka iyo sida wax u dhaceen ayaan aad ugu faraxsanahay. Waa run, madaxweynihii hore waa soo shaqeeyey, 5 sano ayuu soo hogaamiyey Puntland. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay hawshuu soo qabtay, dalka u soo qabtay. Waa oday Puntland oo xurmadiisa yeelan doona iyo taladiisa.
Dhanka kale de dabcan hawl adag baa taalla, waddo dheer baana sugaysa. Ma sahlan hawsha taalla insha Allahu, laakiin kolley waxaan isku dayayaa laba waxyaabood. Mid waxaa weye inaan dadaalo, aad ugu dadaalo inaan si shaqeeyo, dadaalkaygu uu bato, iyo inaan daacadnimo ku shaqeeyo. Labadaas baa muhiima. Qof inaad dadaashid, daacadnimo ku shaqaysid, waxa kale Ilaah baa loo deynayaa, isaga ilaahis wax walba ku ahaadaan.
Heshiisyo iyo waxyaabo badan baa jira oo dowladdii hadda ay gashay iyo dowladda hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ay qabatay. Khilaaf dhinaca federaalka waa jiray, arrimo badan oo hawl adag baa ku hor taalla. Waxyaabahaasi sidaa u xalin doontaa ay kula tahay?
Mushkilad ma waxaas, wax walbo dee salaad sii qabta, si ku qabta lagu tukadaa, loo tukadaa. Waxa weye waa inaan sameyno de haddii heshiisyo jireen dowladda hore ay gashay, heshiisyada waxaa weeye in la fuliyo. Heshiis dowlad baa gashay, shakhsi ma galayo. Marka wixii heshiiska dowladdu ay gashay dee waxa weye dabcan sidooda loo fuliyo weeye. Umalan maya yani heshiis aan xalaal ahayn oo shuhuba cidna ma gelayso, laakiin wixii yani danta Puntland loo galay oo heshiisa sidiisa u shaqaynayaan. Dhanka kalena dee xiriirka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ahi wixii ka khaldan in la saxo weeye. Waxaa weye anagu Soomaali baan nahay, meel ma kala jirno, inaan wada shaqeynaa u baahan nahay, inaan Soomaali oo midoo meel u wada jeeda ayaa wax qabsan karta. Marka haddaanan kala maarmi karin, aanan kala go'aynin, dabcan in heshiisku wanaagsanaado way fiican, sababtoo laba dhinacba waxbaa uga ba'aya.
Aad ayuu mahadsan yahay mar kale farsamo yaqaanka iyaga warbixintaas khaaska ah noo soo gudbiyey oo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aanu dareenkiisa weydiinay guusha kadib. Mar kale ayaanu leenahay hambalyo oo kheyr iyo barwaaqo ayaanu u rajeynaynaa dhammaan shacabweynaha Puntland. Waxaan runtii ammaan aan lasoo koobi karin u diraynaa isimada guddiga doorashooyinka Puntland iyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland, hufnaanta iyo kartida iyo gobonimada iyo sida runtii xilkasnimada ah oo asluubeysan oo runtii ay ka muuqatay wax professionalismka wax la yiraahdo ay halkaas ay kusoo dhammaatay, qurux ayay ku dhammaatay. Waa guul weyn, iyadoona aan idiin soo gudbin doono dareenka shacabka magaalooyin kala duwan. Ayaan dhinaca taleefanada oo dadweynuhu aada uga buuxaan aan u leexanaya. Bal qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, fadal soo dhawow.
Walaal, waan ku dhowahay. Waxa weeye magacaygu waa Bashiir Cabdirasaaq Ismaaciil baa la yidhahda. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho. Waxaan horta marka koowaad waa mahad.
Bashiir walaalkay, aad baan uga xumahay inuu ka go'ay oo magaalada Muqdisho ka soo hadlayay. Waxaan runtii fariinta anoo ka faa'iidaysanaya oranaya guusha Puntland waa guusha magaalada Muqdisho, waa guul Soomaaliyeed. Hambalyooyin iyo fariimo badan ayaa ka imaanaya magaalada Muqdisho. Aad iyo aad bayna dadku waxay wada leeyihiin hambalyo. Bal qofka ku xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Walaal, calaykum asalaam.
Hello.
Walaal, TV-ga iska gaabi, khadkaad toos ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaad waa ku maqlayaa. TV-ga iska gaabi, khadka taleefonka igala soco. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid.
Gabaya, hello.
Yaa walaal.
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Boorama.
Haye walaal, soo dhawow Boorama.
Walaal, waxaan aada ugu hambalyeynaya madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaan aada ugu hambalyeynaya anoo saaka doorashada sugayay. Waxaan leeyahay xilka aad haysaan Ilaahay nagu asturo. Shacab
Aad iyo aad u mahadsanta.
Deganaan.
Waan ku maqlayaa walaal, codkaagu wuu go'go'ayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aadna walaala waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan shacbiga reer Puntland. Waxaanan aada ugu sii hambalyeynayaa madaxweynaha cusub. Madaxweynihii horena sida uu uga tanaasulay aada iyo aad ayuu ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, dhammaanna nagu salaan shacabweynaha reer Borame. Runtii waa sidii aan markii horeba hadalka u dhigay, guusha Puntland waa guul Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaadna moodaa in laga soo kabanayo wax walba oo ay dimuqrasiga iyo in si nabadgelyo ah oo aan boob iyo qori ku dhac iyo ku shubasho iyo musuq maasuq lahayn ay doorashadaasi ku dhacday. Waa gobonimo ayaanu leenahay, waa sharaf iyo ciisiba ay tahay dadka Puntland. Waxaana mar kale ku celinayaa dhammaan reer Puntland meelaad joogtaanba iyo dadka Soomaaliyeedba, Professor Maxamed Cabdiweli Cali Gaas afarta faatixa loo soo maro, loo soo duceeyey in Ilaahay xalka u fududeeyo. Waxaan idinku wareejin doonaa mar dhow warbixinada nooga kala imanaya adduunka oo runtii si tafatiran ay uga taagan yihiin wariyayaashayada Somali Channel. Bal aan ku hormaro kulaylka iyada oo dhacayo ayaa dadweynaha magaalada Boosaaso waxay isugu soo baxeen dariiqyada iyagoo soo dhoweynaya doorashada. Bal aan ku wareejiyo wariyahayaga Axmed Nuune. Axmed, haye.
Dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa sida aad ka dareemaysaan waxay yihiin kuwase waxaan dheer qaylinaya, isla markaasna u hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ee iminka xilka ku guulaystay.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad u salaamayaa doorashada xaqa oo xalaasha oo Puntland ka dhacday, gaar ahaan madaxweynaha cusub aad baan uga hambalyaynayaa. Madaxweynihii xilka ka tegey waxaan ugu mahadnaqayaa siduu suuban iyo hadalkii qaaliga ahay oo uu ku hadlay. Dadka Puntland guul baanu rajaynayaa. Madaxweynaha cusub waxaan uga ka rajaynaynaa eexla'aan, cadaalad, waxbarasho, waxtar, wax samayn wanaagsan iyo isbeddelka dadku doonayo oo dhaba in la helo. Aad baan hawsha hawl adag baa hortaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa hawsha adaloo hortaal Ilaahay inuu fududeeyo. Anigoo wakiilka ismada Puntland ee gobolka Bari.
Magacaygu waa Cawil Axmed Yuusuf, Cawil Malable. Waxaan aad u soo dhoweynayaa isbeddelka cusub ee ka dhacay Puntland. Waxaan rajaynaynaa isbeddel cusub.
Ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan Puntland, gobolka Bari ee Boosaaso, waxaan halka ugu hambalyeynayna Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland. Guul guul baanu leenahay, Allah kuu guuleeya xilkaa qabatay. Kii isu keena hartay Allaha kaa dhigo, kii midaaya Allaha kaa dhigo, cadaaladda gobollada kii sima Allaha kaa dhigo.
Isbeddelka waa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Sucaad Axmed Maxamed Shancad, waxaan halka kusoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay. Isbedel weyn baa dalka ka dhacay, madaxweyne cusub oo Cabdiweli Cali Gaas.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala salam. Insha Allah aad baan ugu hambalyanaya madaxweynaha cusub. Insha Allah waxaan Ilahay u rajeynaya inuu noqdo kii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa anfaca, mid ku shaqeeya xilkan Ilaahay saaray oo weyn, xilkaa weyn garta inuu xil uga saaran yahay.
Puntland Cabdiweli Cali Gaas waxaanan u hambalyaynayaa doorashada siduu ugu guulaystay. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay xildhibaanadeenna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaan ka salaamay madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas. Madaxweynihii horena waa u hambalyaynaya, wax badan buu noo qabtay, kana wax badan baan ka sugaynaa, farikama qodnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan hambalyo buuxda uga dirayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland.
Boqolaal dadweynaha.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Axmed Nuune oo warbixintaas nooga soo microfonkana la dhex qaaday magaalada Boosaaso. Taas annagoo kasii faa'iidaysanayna ayaanu leenahay shacabweynaha magaalada Boosaaso aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, khayr iyo guul baanu idiin rajaynaynaa. Ha loo duceeyo, hana la taageero dowladda cusub uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hambalyo hambalyo ayaanu leenahay. Taleefonka oo runtii aada u mashquulka ayaanu dadweynaha isku dayeynaa inaanu ka harqino. Bal qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaaley, magacaaga, meesha ka soo hadlays?
Waxaan kasoo hadlay walaal, magacaygu waa Shukri Cali Cilmi, waxaan kasoo hadlaya caasimada Puntland.
Shukri Garowe, soo dhawow walaaley.
Haa.
Waa ku maqlayaa Shukri, soo dhawow, dareenka Garowe nooga waran.
Dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay. Waxaa halkan uga hambalyeynayaa madaxweynihii hore Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole Ciiltiro. Waxaan leeyahay madax.
Aad iyo aad baan uga xumahay Shukri taleefonka ka go-ay. Annagoo runtii hadalkeeda usii dhamaysanayna ayaan leenahay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweyne howl badan baad qabatay, madaxweyne karaamo badan baa lagu hayaa, madaxweyne oday reer Puntland aa tahay, khayr Allaha ku siiyo, dowladda la shaqeeyo, oday loo noqdo lala tashada ahow. Wuuna ku mahadsan yahay runtii sida xilkasnimada iyo kelmadda miisaaman uu markuu xilka tirinayay uu kula dardaarmay dowladda. Dadweynaha reer Garowana waxaan leeyahay hambalyo, xaflado balbalaaran baa halkaa ka socdo. Bal dhinaca telefonka aan ku celiyo mar kale. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaaley, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacay waa Saaduun Maxamuud, waxaan kasoo hadlayaa Boosaaso.
Faaduma Boosaaso, soo dhawo walaaley, dareenkaaga ka waran.
Waa dhowna, dareenkaygu aad iyo aad lama qiyaas.
Aad iyo aad baan uga xumahay, Faadumana waa ka go-ay qadka telefonka oo aada mashquul ah. Qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Taleefka iska gaabi walaal, taleefka iska gaabi. Qof ku xiga.
Aad iyo aad baan waxaan xasuusinayaa dadweynaha, waan garan karaa inay qof walba ay faraxsan yahay, laakiin fadlan qadka taleefonka aanu isaga soconno sidii wada xiriirkeena uu u hagaago. TV-ga hala iska gaabiyo. Bal qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Ha walaaley, salaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalow, waxaan ka soo hadlayaa Somaliland.
Haye walaal, soo dhawow.
Walaalow, waxaan aada u hambaliyeynayaa madaxweynaha cusub ee hadda, Professor Cabdiweli.
Haye.
Waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay gabadhaas walaashaya Somaliland ka soo hadashay oo u ducaynaysa madaxweynaha. Taa anoo ka faa'iidaysanaya ayaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Runtii waana sidii aan hadalka u dhignay, guusha Puntland waa guul Soomaaliyeed, waa guul qof walba oo Soomaaliya saameynaysa. Ha loo duceeyo ayaanu leenahay madaxweynaha cusub. Aan ku celiye, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, hambalyo ayaanu leenahay. Bal qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qadka taleefonka oo aada u biisiya, bal ayaan u gudbayaa bal qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Qofkaasna waa ka go'ay. Waxaa runtii aanana fursadda ka faa'iidaysanaya aan mar walba mar kale aan leeyahay halkan hambalyooyinka dhinaca magaalada Stockholm waa Dr Baydhabo oo magaalada Stockholm, Muna Yaasiin Jaamac, Ayaan Cali Gaas iyo dhammaan xubnihii ololeyn jiray Cabdiweli Cali Gaas waxay leeyihiin hambalyo iyo bogaadin ayaan u diraynaa. Guul Puntland ayay tiri, guul Gaas. Bal dhinaca taleefanada aan ku noqdo mar kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, dhinaca taleefanada runtii aad iyo aad u busy ah. Ayaanu mar kale dhinaca emailada, barta Facebooka iyo aaladaha kale dhanba waxaa runtii hal mar isqabsaday dayaanka iyo guuxa ka yeeraya dadka runtii u hambalyeynaya dowladda cusub iyo isbeddelka cusub ee Puntland. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu idinku gudbin doonaa magaalooyinka qaarkood. Waxaanu runtii iyadoo meel walba hugunka iyo dayaanka uu ka yeerayo meel walba oo Puntland ka mid ah iyo Soomaaliya qaarkeedba, sida magaalada Muqdisho oo iimeelo badan ka soo dhacayaan, ayaanu waxaan u gudbaynaa marka hore magaaladii Qardho oo dadweynihii dariiqa isugu soo baxeen oo ay dareenkooda muujinayaan, taageerayaan isbeddelka, soona dhaweynayaan Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Bal aan u gudbo waryaheena Balaak iyo magaalada Qardho.
Iyadoo maanta si weyn magaalada Qardho loogu daawanaya tartanka musharaxiinta ugu socday magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, ayaa shacabweynaha ku nool magaalada Qardho marka ay maqleen inuu ku guulaystay xilka madaxtinimada Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa hal mar isbedelay jawiga magaalada Qardho oo noqday sida tan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Qardho oo cabiraya dareenkooda ku aadan guusha maanta u soo hoyatay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku guulaystay xilka madaxtinimada dowladda Puntland.
Shacabka Puntland oo dhan meel kastay joogaan waa u hambalyeynayna isbeddelka. Magaalada tan waa magaalada isbeddelka, magaalada dimuqraasiyada weeye. Halkan waxaa la yidhaha saaxatu taxriir, saaxa miidaanu taxriir. Xorriyaddu halkan bay ka dhalatay ilaa leegadii, ilaa maalintii maaragtay xornimada Soomaaliya la qaadanayay. Isbeddelkii halkan lagu sameeyey oo maanta Garow ka dhacay halkaanu ka bilowday.
Anigoo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Colaada naanaystu tahay Janna Gale, waxaan aad ugu faraxsannahay inay Puntland ka dhacday isbeddel guul ah. Isbeddelkaas uu soo hoyey walaalkeen Cabdiweli Cali Gaas. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynayna haddaan nahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay isbeddelka maanta ka dhacay Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan leeyahay madaxweyne dalkii diinta anfaca Allaha kaa dhigo.
Magaalada Qardho iyo dhammaan deegaamada Puntland waxaa ka socday dabaaldeg ummaddu ay u dabaaldegayso guusha la gaaray, halkaasoo ummaddu ay raalli ka ahayd isbeddel inuu yimaado. Ilaahay siday doonayeen buuna u aqbalay, isbeddel baa yimi.
Waliyadeedanka faraxsanaa 100% ha ka dhawaayana Cabdiweli Maxamed Gaas, kaasoo kii Soomaalida haska dhawaay lahaye koonfur iyo meel raayus bari Soomaalida inti rood kulli in wada samanyin geeka ha ka dhawaayan 100% dareenkeena.
Shucuurteeda maanta lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, waana ku faraxsanahay isbeddelka dhacay oo waxaan ahayn isbeddel doon. Cabdiweligaas xukuumaddiisana waa taageeraynaa, gool baan leenahay.
Mayba ka dhaladay magaalada Baydhabo.
Gaar ahaan Cabdiweli Maxamed Gaas may basyaane odkun satahali eedan ka faraxsana dareenka.
Doorashadii madaxnimo ayaa maanta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga ayaa farna gacanta labaad oo dhinaca farsamada noo qaabilay. Aad baanu uga mahad celinaynaa sida ay isugu dubaridayaan oo ay shaqada ugu wadaan hufnaanta badan wariyayaasha iyo dhammaan shaqaalaha Somali Channel. Runtii anoo fikradda ka faa'iidaysanaya ayaan waxaan mar kale aan leeyahay weldon, hambalyo, shaqo fiican baad qabateen dhammaan shaqaalaha Somali Channel ee Puntland oo runtii inta doorashadani socotay si hufnaan ah iyo professionalism oo xilkasnimo leh oo talantil ah usoo kala tabinayay, meel walba joogaana isku dayay inay qanciyaan daawadayaasha faraha badan ee horfadhiyey, kalana socday, kana dheehanayay TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa adduunka ay ku kala sugan yihiin wariyayaasha Somali Channel oo aanu mar dhow idiin soo gudbin doona. Bal marka horese xafladaha iyo runtii dabaaldega Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lagu soo dhaweynaya ayaa waxaa isqabsaday magaalada London qaarkeed. Bal dhinaca taleefanada ayaan u wareegayaa, bal qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Aad ayaan uga xumahay, qofkaas waanu ismaqli weynay. Bal dhinaca kale qofka ku xiga aan fiiriyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofkaasna waanu ismaqli weynay. Farsamo yaqaanada ayaan ka codsanayaa inay dhinaca taleefanada runtii oo aad iyo aad iyo aad looga buuxo aanu mar dhow idiin soo gudbin doono. Waxaa xasuusid mudan dhammaan waxaanu runtii halkan iyaguna iimaylo ka soo daadinayaan taageerayaasha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ama ololayaashii ahaa, inkastoo hadda madaxweynaheena uu guddigan yahay buu yidhi. Waxaanu howlo culus ugu jirnay dhinaca Scandinavianka, waa Dr Baydhabo magaalada Stockholm, iyo dhammaan guddigii la shaqaynayay hambalya ayay leeyihiin meel walba. Waa madaxweyne cusub, waa maalin cusub, waa dowlad cusub. Hambalyo, loo duceeyo, hana la taageero. Qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Aad iyo aad baan uga xumahay dhinaca taleefanada, ciladaasna farsamo yaqaanada iyada ayaa fiirin doona. Runtii taleefonka oo jam noqday oo aada looga buuxo, iyadoo hididiilada iyo mashxaradaha dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga laga dheehan karo shaashadaha adduunka. Hambalya ayaanu leenahay mar kale. Bal qofka ku xiga aan fiiriyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Aad iyo aad ayaan uga xumahay ciladaas farsamo oo dhinaca taleefanada. Waxaanu leenahay hambalyo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, oo sidii aada la socoteenba doorashooyinkii runtii xalaasha ahaa oo laisku dheganaa runtii ay ku soo dhammaatay 32 iyo 32. Waa sida footballka haddaan idinkugu sharaxee, daqiiqadii ugu dambeysana Cabdiweli Maxamed Cali Gaas intuu xabad ku qaatay uu madaxa ku dhaliyey 33 dhibcoodna uu saas ku qaatay, halkaasna guusha kula hoyatay. Waxaa si hufnaan leh oo kartila halkaa goobta uga hadlay madaxweynaha dowladda, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo u hambaliyeeyey, u booriyey, dhiirogeliyey, sheegayna inay doorasho xalaala ahayd uuna ku qanacsan yahay. Runtii arrintaas ayaa waxaa la oran karaa waa arrin lagu faani karo. Goolkaas ugu dambeeyey uu dhaliyeyna waa hambalyo aanu leenahay. Waxaa la oran karaa doorashadani waxay u hilin doontaa ubadka Soomaaliyeed. Waxaan oran karaa dadka dabaaldegaya oo ordaya oo ku hamimi weyn waa caruurta Soomaaliyeed. Cabdiweli waa professor, waxaa laga rajaynayaa inuu kor u qaadi doono caruurta Soomaaliyeed aqoontooda iyo tacliinta, iyagoo runtii dareenkooda aad mooddo inuu u dhashay aabbo cusub, aad mooddo inuu u dhashay macallin cusub. Bal qadka taleefanada ayaan u gudbayaa. Bal qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaale, magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysid?
Hello. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Burco walaal, soo dhawow.
Hello.
Haa walaal, waa ku maqlayaa, soo dhawow.
Waxaan aad ugu waxaan hambalyeynaa shacabka reer Puntland.
Aad iyo aad.
Waxaanan rajeynayaa xiriir wanaagsan oo nabadgelyo uu dhex mara Somaliland iyo Puntland.
Insha Allah, insha Allah. Maxaad kale ku daraysaa?
Insha Allah, ilaahayna waxaan ya.
Maxaad kale ku daraysaa? Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaas walaashay magaalada Burco ka soo hadashay. Runtii kelmad muhiima ayay tiri. Khayr ayaanu u rajaynaynaa dowladda Puntland iyo dadweynaha Puntland. Waxaanu rajaynaynaa xiriir wanaagsan oo nabadgelyo leh in aan wax walba labada jaaliyadeed ee jaarka ay ku dhammaystaan. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbayaa. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Qadka taleefonka oo aada looga baxo awgii, bal qofka ku xiga aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay runtii daawadihii ugu dambeeyey ka soo hadlay magaalada Burco. Waa muhiim in nabadda la taageero. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxaa la oran karaa waa nin nabadeed, waa nin aqooneed, waa nin la oran karo wuxuu kor u qaadi doonaa tayada waxbarashada Puntland. Waa nin la oran karo aanu ka rajeynayno runtii isbeddel dhab ah inuu dalka ku soo kordhiyo. Bal qofka ku xiga aan u gudbo dhinaca taleefanada oo aad iyo aad looga buuxo oo ay daawadayaashu isku dayayaan inay ka qayb qaataan hambalyada. Mar kale ayaan leeyahay u duceeya madaxweynaha in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo, 5ta sano soo socotana uu gaarsiiyo Puntland horumar iyo barwaaqo. Waxaan anaa runtii halkaas aan ka sii beegsanaya aanu leenahay, aanu u hambalyeynaynaa laftigiisa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo la oran karo shaqo hufan dhidibada u aasay, tirarkii Puntlandna taagay. Aad ayuu u mahadsan yahay isaguna. Bal qofka ku xiga taleefanada aan ku noqdo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofkaasna isma aanu maqlayno. Dhinaca farsamada, farsamo yaqaanada iyada oo isku dayaya runtii in ay traffic jamka ka dhacaya iyo mashxaradaha ka dhex yeeraya aaladda dhexdeeda ay kala hagaajiyaan, aad bay u mahadsan yihiin iyagoo taas ku howlan. Bal markana waxaan idinku wareejinayaa waa magaalada Minneapolis, iyadoo runtii dabaaldega iyo soo dhoweynta laga dareemayay afarta qaaradood adduunka. Ayaanu waxaanu mar dhow eegi doonaa, waa dib aan idinkugu dhigo qaaradda America waanu eegi doonaa. Bal qofka teleefonka aan siiyo. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Hello.
Haa walaaley, soo dhawow. Salaamu calaykum.
Hello.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Qaybta Soomaali Channel miyaa walaalo?
Waa isagii, waa Abuukar Cawaala. Live baad ugu jirtaa. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, Shaadiyo Siciid Baajuun baa lay dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa Puntland, gaar ahaan Qardho.
Saciida, soo dhawow walaal. Haye, Qardho.
Haa, Qardhaan ka soo hadlaya aad baa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Saadiye, waa ka go'ay magaalada Qardho. Runtii aad baan u salaamayaa shacabweynaha magaalada Qardho. Bal dhinaca taleefonka ayaan ku noqonayaa mar kale. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, soo dhawow. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawow.
Haa, waxaan doonayaa Maxamed baa leeyahay, Maxamed Cabdinuur Buuhoodle.
Maxamed Cabdi Nuur, Buuhoodle. Maxaad ku daraysaa, Maxamed?
Waxaan ku darayaa, waxaan aada ugu faraxsanahay madax doorashada maanta ka dhacday Puntland.
Aad iyo aad.
Ee isbeddelka cusub ee si nabadgelyaa ku dhamaatay.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi oo ka soo hadlayay magaalada Buuhoodle oo isbeddelka soo dhaweeyey, doorashadana soo dhaweeyey. Runtii anoo taa ka faaidaysanayaan leeyahay u duceeya, soo dhaweeya, la shaqeeya isbeddelka cusub. Madaxweynaha cusub dowladda Puntland waa Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hambalya ayaan leenahay. Bal qofka ku xiga aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Toos ayaad khadka ugu jirtaa walaal, waa adiga.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo, salaamu calaykum. Haye, soo dhawo walaal. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, Sweden baan ka soo hadlayaa.
Haye.
Walaal, halkan hambalyo waxaan uga dirayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qaniya, xilka ha u fududeeyo. Ilaahay kii dalkiisa iyo diintiisa anfacana ha ka yeelo subxaana wa tacaala. Waan u ducaynaynay salaadii aan tukadaba ilaa saaka salaadii subax waa u ducaynaynay, haddana waa u sii ducaynaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Wax ka fiican oo hadda loo samayn karaahi ma jirto. Waa guulaystay. In loo duceeyo, Ilaahay xilka weyn oo uu saaray in Ilaahay u fududeeyo. Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas walaasheeya. Runtii sida aad ka arkayseen aaladaba, caruurta Puntland oo runtii saaka u soo baxay iyadoo qoraxdu kulushahay, u dabaaldegaya, caleemaha luxaya, iyagoo soo dhoweynaya madaxweynaha ay u arkeen inuu yahay macalinkoodii, inuu yahay kii aqoonta kor u qaadi lahaa. Sida aad shaashadda ka arkaysaan, caruurta yaryarka oo runtii ku dhawaaqayay "Cabdiweli, Cabdiweli, Cabdiweli" ayaa waxaa la odhan karaa waa wax runtii aad iyo aad loogu riyaaqo loona soo dhoweeyo. Caruurtan yaryar oo iyagu aan siyaasadda shaqo ku lahayn ayaa waxay u arkaan Cabdiweli inuu yahay kii aqoonta kor u qaadi lahaa, Cabdiweli inuu yahay kii dalka hormarin lahaa. Magaalada Qardho sidoo kale caruurtu waxay u soo baxeen banaanka iyaga oo runtii dareenkooda muujinaya, raadinayana isbedel, ku taamaya kor u qaad noloshayada, kor u qaad.
Tacliintayada heer baanu gaari doonaa. Runtii waxay ahayd wax qof walba oo muwaadina oo daawanayay caruurtaas wejiyadooda iyo faraxa ka muuqday ku jajabin kartay jiriraco. Hambalyo ayaanu leenahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana kaa rajaynaynaa inaad noqoto kii u hagi lahaa horumarka Puntland meesha ay joogto toban laabkeed inay sii gaarto. Diyaar ayaanu nahay inaanu la shaqayno, taageerno, garab istaagno shacabka. Haddaanu nahayna waxaanu leenahay haloo duceeyo insha Allah. Runtii fursaddaa laftigeeda anoo ka faa'iidaysanaya ayaanu bayaaminaynaa annaga laftigayo reer Qaadiid haddaanu nahay inaanu Puntland ku soo ku wajahanahay bilaha soo socda, halkaasna aan ka bilaabi doono ololo cusub oo aanu ku kalsoonnahay dowladdani inay soo dhoweyn doonto, ololahaasoo looga hortegayo qaadka iyo Puntland. Bal dhinaca taleefanada ayaan eegayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Aad baan uga xumahay qofkaa isma maqlayno. Runtii iyadoo hambalyooyinku aad iyo aad isaga soo daba dhacayaan aan lana soo koobi karin ayaan waxaan ku noqonayaa mar kale. Aanu aadna bal qaaradda America. Waa wariyahayaga Cawil Nuur Shire oo nooga soo gudbiyey warbixintan kooban dareenka dadka magaalada Minneapolis. Bal sidee bay u arkeen? War Cawil, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamantihiin daawadayaashayda meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel, halkuu idinkaga imaanayana caaway magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Sidaad la wada socotaan, waxaa la sugayaa caaway natiijadii ka soo bixi lahayd doorashada ka socota Puntland. Waxaa goobo badan caawa isugu yimi jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland, kuwaasoo aad uga dhor sugaya bal natiijada caawa madaxweynaha Puntland. Waxaa halkan fadhiya goobta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cawil Shire oo Cawil Nuur Shire oo ah nooga soo warrama alaana nooga ah mas-uulka qaaradda America iyo magaalada Minneapolis. Anoona ka faa'iidaysanaya ayaan leeyahay salaamullahi reer Minneapolis, taageerayaasha balbalaaran ee reer Puntland. Waa barwaaqo iyo horumar ayaanu leenahay, waa la horumar lasii hiigsan doono. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, profesorkana madaxweynaha dowladda Puntlandna, waxaanu leenahay hambalyo. Bulshada ku doorato, iyadaa ku dalbato, ku doondoonayse horumar la tiirso. Noqo kii kor u qaadi lahaa tayada waxbarasho caruurta Puntland, dhaqa kii kor u qaadi lahaa dhaqaalaha Puntland. Dowlad tayale ayaa lagaaga fadhiyaa, waa lagu hanweyn yahay ayaanu leenahay. Hambalyo ayaanu leenahay, hore u soco ayaanu leenahay insha Allah. Bal dhinaca taleefanada ayaanu fiirin doonaa mar kale iyadoo qadka aada looga buuxo. Waase usoo noqon doonaa dhinaca taleefanada. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas haddii aan dib ugu noqdo wax yar taariikhdiisa, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiweli, iyadoo aada ogeydeen marxaladaha waqtigaas lagu jiray oo ahaa runtii marxalo kulkulul oo qubta iyo qacda iyo qaraxu ay dhegihiisa ka dhacayeen, ayuu Cabdiweli ku dhiiraday inuu ka saaro kumeelgaarka, isbeddel ka sameeyo magaalada Muqdisho. La oran karo dowladdii kumeelgaarka lafdhabarkeedii ayuu ahaa oo inay ka gudubta kumeelgaarka ka baxdo. Waa meesha ay ka baxday heestii la oran jiray "Ka gudubnay, ka gudubnay, kumeelgaar ka gudubnay", oo ay gabadhii hebaa qaadi jirtay. Waa sidoo kalena Cabdiweli wuxuu ahaa taabagelintii dastuurada, odayaal dhaqamaadka laisu keeno. Runtii door weyn ayuu ka cayaaray dowladda federaalka. Waxaana looga fadhiyaa, maadaama uu hadda hantay xilka Puntland oo ah meel degan, nabadi jirto, oo uu hamigiisa iyo fishinkiisa uu maab u samayn doono, hagina doono bulshada. Aqoonta Cabdiweli ayaa ah aqoon baahsan, ahna brofesor jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga. Cabdiweli waxaa la odhan karaa oo looga fadhiyaa horumar ballaaran ayuu dhulka hiigsan doonaa. Cabdiweli waxaanu leenahay wuxuu dhulka u horsoodi doonaa barwaaqo iyo inuu fooda saaro wax walba oo dhibaato ah oo Puntland kor saaran, dhaqaalaheeda iyo caafimaadkeeda iyo dhinac walbaba, haba ugu horeeya qaadkii. Taasi waa codsi hooso anigu aan ku daray. Bal qofka ku xiga ayaanu eegi doonaa dhinaca teleefanada.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaalay, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Baran.
Magaalada Baran, soo dhawo walaal, TV-ga iska gaabi.
Waayahay walaal, waxaanu leenahay Cabdiweli waanu soo dhawaynaynaa, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay.
Haye.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xilka u fududaada in Ilaahay ka dhigo oo dalka iyo dadkaba wax u qabta, Soomaalina isu keena.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Magaalada Baran iyo dhammaan asxaabtana nagu salaan, anaa nala soo duceeyo ayaan leeyahay. Runtii kelmaddaas waan ku celcelinayaa. Raggu waa tartamaa. Runtii ninku hamigiisa waa hiigsan karaa, waa xil adag, waa mas-uuliyad weyn. Waxaan ka codsanayaa runtii dadweynaha daawanaya in loo duceeyo madaxweynaha, in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo, in Ilaahay wax walbo soo challenge soo food saarta in Ilaahay u fududeeyo. Hambalyo ayaanu leenahay mudane madaxweyne, waanu ku dooranay. Xildhibaanadii Puntland oo shacabka Puntland doonaya ayaa saaka waxay codkoodu si daba jooga isaga yeeraysay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Macnaheeda mid walbaahi miisaankeeday leedahay, mid walbaahi waxa uu leeyahay waanu ku aaminay, waanu ku doorannay, na hogaami adigu mudane madaxweyne, xilkaas Ilaahay ha kuu fududeeyo, waa kugu hanweynahay, aad baan ugu qaban weynahay inaad madaxweyne noo tahay. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbi doonaa iyadoo dhinaca taleefanada aada looga buuxo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaaley, soo dhawow, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Abuukar Cayaane, waan ku salaamay. Magacaygu waa Laki Axmed Shabaab, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Burtinle. Adiga iyo farsamo yaqaanada aad baan idin salaamayaa.
Salaamullah.
Aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, xilka lagu saarayo saad u gudan lahayd baan kaa doonaynaa. Dowladda Puntlandna oo tagtay oo Cabdiraxmaan ka hogaamin jiray.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Laki magaalada Burtinle iyo dadweynaha reer Burtinlena waxaan leeyahay barwaaqo iyo qaar baan idin rajeynayaa, aad ayaan idin salaamayaa. Dowladda taageera, insha Allah wariyayaasheeda Puntland ayaa idinka harqan doona runtii dareenka soo gudbinta dareenka dadweynaha Puntland maalmaha soo socda oo dhan. Bal qofka kale oo ku xiga ayaan u gudbayaa. Alo, salaamu calaykum. Alo, Haye walaale, soo dhawow, magacaagii meesha ka soo hadlaysa?
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan ka soo hadlayaa Gardafir, Raasi Gardafir, gobolka Gardafir.
Haye, soo dhawow, haye.
Waxaan u hambaleynayaa Cabdiweli Cali Gaas.
Haye.
Waxaan leeyahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca in Ilaah ka dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa aamiin baanu leenahay annaguna. Daawadayaashana waxaan ka codsanayaa inay qadka TV-ga iska gaabiyaan. Runtii sawirkaas hadda haddii aan wax yar kor istaago aad hadda daawanayseen caruurta Puntland, caruurta yaryar ee Puntland, waxaan oran karaa runtii waa mustaqbalkii Puntland. Puntland waa sida madaxweynaha khudbadiisii hore ku jirtay, dhalinyarada populationka soo koraya oo caruurta ah ayaa waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 40%. 40%kaas caruura ee soo koraya ayaa waxay u baahan yihiin mustaqbal, ayaa waxay u baahan yihiin waxbarasho, ayaa waxay u baahan yihiin runtii inay hiigsadaan himiladooda. Farxadda wejiyadooda ka muuqata iyo qoraxda ay saaka taagnaayeen iyagoo caleemaha ruxaya, iyagoo la socda isbeddelka dhacaya, ayaa waxay noqon kartaa mid jariiraco ku jajabinaysa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaa la gaaray waqtigii ay hiigsan lahaayeen himiladooda, waxaa la gaaray waqtigii caruurtaasi ay la tartami lahaayeen caruurta adduunka, waxaa la gaaray waqtigii caruurtaasi ay noqon lahaayeen hormuudka Geeska Afrika. Bal dhinaca taleefanada ayaan ku noqonayaa. Bal qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaale, soo daa, maxaad ku daraysaa? Magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysa ku bilow.
Waxaan ka soo hadlayaa Laascaanood. Waxaan ka soo hadlayaa Laascaanood. Magacayguna waa Siciid Axmed Aadan oo ku magac dheer Xaytal.
Siciid Xaytar, haye, TV-ga iska gaabay, maxaad ku daraysaa marka?
Waxaan ku darayaa madaxweynaha ka dega.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaashana waxaan ka codsanayaa runtii inay TV-ga iska gaabiyaan. Mar kale ayaan ku noqonayaa picturekii hadda runtii storytellingka ahaa, oo runtii la odhan karo picturekaas ayaaba ka turjumaya muhiimadda ay doorashadani u lahayd shacabka reer Puntland. Ayaa waxaa la odhan karaa runtii maalmihii soo socda iyagoo hugunka iyo runtii dayaanka yeerayey magaalooyinka Puntland aan laga seexan, ayaad arki kartaan isbeddelka ay u qaylinayeen oo ay caleemaha u ruuxayeen dhalinyarada iyo caruurta reer Puntland, kuwaasoo Inay helaan dowlad habboon, horena u haystay la odhan karo waxbarasho, laakiin sii hiigsanaya meel ka weyn. Caruurtaas wejiyadooda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa looga fadhiyaa inuu gaarsiiyo himiladooda inay helaan. Waa aqoon-yahan, waa brofesor wax dhiga, waxayna ku kalsoon yihiin oo og yihiin inuu u yimid macalinkoodii, inuu u yimid madaxweynahoodii, inay tahay markani markii dhallinyarada, inay tahay markani markii horumarka, inay tahay markani markii nabadda, inay tahay markani markii horumarka. Bal dhinaca taleefanada ayaanu gudbayaa. Qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Aad baan runtii qadka taleefonka oo aada looga buuxo, bal mar kale ayaan ku noqonayaa dhinaca taleefanada. Halo, salaamu calaykum. Waa ku noqon doonaa dhinaca taleefanada. Sidoo kale iimailadu waa iska soo daba dhacayaan leeyahay hambaliyo adigan ku dooranaye gaasowna daadihii ayuu yiri. Bal qofkan ku xiga aan u gudba. Halo, salaamu calaykum.
Alo, salaam.
Haa walaal, soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Cabdiweli, Cabdiweli, Cabdiweli baan Cabdiweli, Cabdiweli, Cabdiweli baan adag ugu taagay baa Laascaanood baa joogaa. Cabdiweli waa sigada iyo sababay haddii Ilaahay ka qabtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xamar baan joogaa buu yidhi Cabdiweli, Cabdiweli, Cabdiweli buu yidhi. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore oo Puntland, howl qaran ayuu qabtay, howl qaran ayuu hayey, si gobonnimo ah oo xilkasle ah ayuuna xilka u wareejiyey, si odaynimo ah oo maamuus iyo xushmad weyn leh ayuuna ku joogi doonaa oo noqon doonaana oday Puntland oo talada kala dambaysta lagala tashado. Cabdiraxmaan wuxuu noqon doonaa oday weyn oo halkaas cimaamad loo saaro, koofiyad loo saaro, sidii nimankii House of Lordska soogi jirana suldaan u noqda Puntland, amba magacaabe suldaanka Puntland baan dhehe. Cabdiraxmaan runtii waa la ogyahay doorka uu soo cayaaray. Waxba ma rabno inaanu dhahno hadalladaas qalqalafsan. Waa sida uu madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ba yiri, howl buu soo qabtay, wakhtigiisii waa dhammaystay, waa la tartamay, anaa badiyey, hawshan ayaanu halka kasii wadaynaa. Isagana thank you baanu leenahay, waa mahadsan tahay mudane ayaanu leenahay. Doorashadaas Puntland ka dhacday ayaa waxay ahayd runtii wax lagu faano oo xalaal ah, iyadoo indhaha adduunka uu eegayo, aaladda Somali Channel oo live u tabinaysay si toosa adduunka uga daawanayeen, lagu kala baxay cayaarta tartanka doorashada 32 iyo 32 markay maraysay daqiiqadihii u dambeysay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu goolkaas dhaliyey, halkaasna ay guusha ku dhacday, ay noqotay 32-33. Dhinaca taleefanada ayaan ku noqonayaa mar kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Haye walaalay, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa dalka Etoobiya, magaalo madaxdiisa Addis Ababa.
Haye walaal, TV-ga iska gaabi, maxaad ku daraysaa?
Aniga magacaygu waa Ruun Maxamuud Yuusuf, Ruun Dooxa Joog. Waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha mudane Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaas walaashay idilla waa ka go'ay. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaanba waa salaamaynaa, kuwa Etoobiya joogana waa salaamaynaa. Runtii waa sida ay sheegtay, waxaan u hambalyeynayaa bay tiri madaxweynaha Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland. Hambalya ayaanu leenahay Cabdiweliyow, shacabkaa ku doortay, xildhibaanada matalayey, waa lagu hanweyn yahay, hambalyaa lagu leeyahay, waa lagu runtii lagu hambalyeynaya, waana lagu ducaynaya, waxaana lagaa sugayaa inay hiigsato Puntland, inay hiigsato himiladeeda, in caruurta yaryar ee Puntland, runtii kelmadaas waan ku celcelinayaa, generationkeenana waanu iska tegaynaa, in looga tago waktiga fog Puntland, in looga tago meel stable ah oo degan oo cunug walba ee reer Puntland uu ku faani karo, in wiilka yar ee reer Puntland ee qurbo joogga ahi uu oran karo "I'm going home, gurigayagii baan tegayaa, waan ka dhoofayaa qurbaha." Arrintaas iyo isbeddelkaas iyo horumarkaasna adigaa lagaala fadhiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waanu ku baryanaa inaa Ilahay xil kuu fududeeyo. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbaya. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaalay, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Buuhoodle. Waxaan u hambalyayaa madaxweynaha cusub ee Cabdiweli Gaas. Waxaana la yidhahdaa Aasiya Jaam Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan u hambalyaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin
Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar hambalyo baan leeyahay iyo dhammaan shacabka reer Puntland meel kastay joogaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadhaas walaashay Aasiya, adiga iyo dhammaan dadweynaha reer Buuhoodle iyo wariyahayaga Somali Channel Cali Dhagjar oo asna halkaas Buuhoodle shaqo fiican ka haya. Dhammaantiinna waanu idin salaamaynaa. Aasiya, waxaanu ku leenahay adiga iyo dariska iyo jaarka iyo xaafadaha iyo saaxiibadaadaba waanu salaamaynaa. Hambalyo, usoo duceeya madaxweynaha. Bal qofka ku xiga aan fiiriyo. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, salaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo daa, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa Boosaaso.
Bow bow, taleefonka iska gaabe.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boosaaso.
Waa gartay.
Waana magacaygu yahay Cabdi Ibraahim Ismaaciil, waxaan taageeraya madaxweynaha cusub Cabdiweli Gaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Boosaaso khayr baanu u rajeynaynaa, walaalkay waanu soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baa runtii dareenka shacabka magaalada Boosaaso, magaalada Qardho iyo magaalooyinka Puntland iyo adduunka o dhan, iyadoo ay runtii shucuurtaas ay ugu horreeyeen caruurta Soomaaliyeed oo saaka caleemaha ruxayay oo ku dhawaaqayay "Gaas, Gaas, Gaas", iyaga oo raadinaya isbeddel, iyaga oo leh aabbihii aqoonta ayaa yimid, iyaga oo leh tacliintooda ayaa kor u kici karta. Aad iyo aad ayaanu leenahay hambaliyo Gaas, hambaliyo madaxweyne. Hididiilada iyo himilada aad kusoo kordhisay Puntlandna waa lagu hanwen yahay. Ilaahay ha kula sahlo, waanu u ducaynaynaa. Qofka ku xiga ayaanu fiirinaynaa. Halo, salaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walaaley, soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaale, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Qardho, waxaa la yidhahdaa Ifraax Qayloweyne. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa. Aada iyo aad baana ugu hanweynahay uguna hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ifraax iyo dhammaan magaalada Qardho oo ay runtii saaka shacabku soo baxeen, dareenkoodana muujinayeen, iyagoo runtii la oran karo dayaanka iyo guuxa taageerayaasha iyo dadka soo dhaweynaya dowladda cusub ee Puntland oo la oran karo waa wax lagu faani karo oo xalaal ku dhalatay, harkii la qashay, oo runtii indhaha adduunku ay hayeen sida sharafta leh iyo gobonimada leh iyo xasiloonida leh iyo maamuuska leh oo ay ku dhammaatay. Waa wax lagu faano, waa wax wiilka yarka ay oran karo. Runtii goobjoog baan ka ahaa markii raggii iga waaweynaa ay guushaas gaareen. Waxaan u rajaynaynaa in halkaas laga sii hiigsado oo la hanto himilada Puntland. Qofka ku xiga ayaan u gudbayaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, salaamu calaykum walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Calaykum salaam. Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo.
Haye, soo dhawow, magaca?
Magacaygu waa Muno Maxamed, Kismaayo ka soo hadlaya, Kismaayo.
Muna Kismaayo, soo dhawow.
Hambali Cabdiweli Cali Gaas waan hambaliyeynayaa, hambali hambali, saaid baan ugu hambaliyeynayaa. Dhammaan reer Kismaayo dhan waa lagaa dabaaldegay, maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay Muno. Magaalada Kismaayo oo ay ka socdaan dabaaldegyo iyo durbaano loogu tumayo, runtii aadna looga soo dhaweynayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa runtii aad kalood dhowaanahan soo socda laga dareemayaa magaalada London oo xalay guuxii iyo dayaankii ka dhacayay laga seexan waayey, oo runtii la oran karo dadku aad iyo aad iyo hididiilo weyn iyo hami ayaa ku jira. Qurba joogta qaarkood ayaaba waxaa ka yeeraysaba runtii waxaa la gaaray waqtigii isbeddelka. Bal dhinaca kale ayaanu ku noqon doonaa qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Haye walaalay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan kasoo hadlay gaar ahaan magaca Cali Axmed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boosaaso, Puntland.
Haye baaye, soo dhawow. Boosaaso see lagu yahay?
Wallaahi Boosaaso walaal shucuurteedu aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan nahay dadkii maanta magaalada usoo banaan baxay, aadna usoo dhaweynaya madaxweynaha cusub.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, maxaad leedahay marka?
Waxaan leenahay madax waxaan leenahay.
Aad iyo aad baan uga xumahay gabadhaas walaashay oo ka go'ay magaalada Boosaaso oo runtii qoraxda iyo kulayl ku jiray, laakiin dadka reer Puntland inay wax walba ay subax hore soo baxaan, u soo dhaweeyaan, u dabaaldegaan oo aysan qorax iyo roob iyo hanfi midna celin karin, dareenkoodana muujiyaan, aad ayay ugu ammaanan yihiin. Waana tallaabo weyn oo ku dayasho mudan ayaanu leenahay. Gul Puntland, Guul Soomaaliya, guul Gaas. Madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, hambalyo ayaanu leenahay. Bulshada ku dooratee Gaasowna daadiye ayaan leenahay. Bal qofka taleefon ku xiga ayaan fiirinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Ha walaale, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye, soo daa walaale, magacaaga, meeshaan ka soo hadlaysid?
Walaal, Xorriyo Musaacad Ilweyn oo kasoo hadlaysa Bacaadweyn. Waxaan hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa ugu horeyn Soomaali Channel sida habsamida leh ay dadkooda ugu soo gudbiyeen doorashada xalaasha ah. Marka labaad waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo mahad usoo jeedinayaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, lagaama guuleysan.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay walaashay oo ka soo hadlaysay magaalada Bacadweyn ee Puntland, Farxiyo Muuse. Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas walaashay, waana mudan yahay in la dhaho madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Faroole, shaqo fiican ayaad soo qabatay, halkaan aad soo gaarsiisay, weli oday Puntland aad tahay oo lala tashan doono. Khayr Allah ku siiyo, nasaxosho adiga laftigaaga xoogaa waad u baahnayd. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, professor aqoon-yahan, halkaa kasii hiigsan doona, xoogaa energy badani ka buuxo, meeshaad geysay meel ka dheer buu geyn doonaa insha Allah. Waa lagu hanwen yahay ayaanu leenahay madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gaasowna daadihii ayay iimailadu soo qorayaan. Bal dhinacanna iyadoo runtii soo dhoweynta iyo guuxa iyo dayaanku ay afarta gees oo adduunka wariyayaasha Somali Channel isa soo taraya, bal markana aan aado South Africa iyo wariyaha iyaga nooga soo warama iyo sida dareenka shacabka dowladda Puntland doorashada xalaasha ka dhacday sida loo arko. Haye.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ka oo loo doortay inuu noqdo 5ta sano ee soo socota madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kadib doorasho lagu qabtay xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Dadka reer Koonfur Afrika oo shaashadaha kala socday ayaa markii lagu dhawaaqay natiijada si aadaa usoo dhaweeyey. Haddaba markii ay dhammaatay doorashada ayaa mikrofoonka Somali Channel la dhex qaaday qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa anigoo ah guddoomiyaha hore jaaliyadda Puntland Maxamuud Cabdiqaadir Ruush, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ay taariikhdu tahay 8 January 2004 ku guuleystay xilka madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta, noqo kii Puntland maaragtay 15 sano jirsatay macnaha horey uga sii socodsiiyey 15kii sano waxay la qabtay maaragtay sii siyaadiya waxqabadkiisa sii laba jibaara. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay.
Anigoo ah mudane Maxamuud Cabdulaahi Carab, isku xirihii hore ee Soomaaliya iyo South Africa ahaana, waxaan halkan musharaxii ugu horreeyey oo isharxay oo Puntland rag isu sharxayna aan ka mid ahaa, ragga aan u tanaasulay oo ma fahamtay markaan shaashadda aan ka arkayna uu ka mid ahaa Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha cusub 5ta sano ee soo socota ee Puntland. Hambalyo iyo qiimo iyo qiiro baan ugu hambalyeynaynaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Madiina Cali Cusmaan. Waxaan ku noolahay South Africa, Johannesburg. Waa ku faraxsanahay inuu Cabdiweli ku guuleysto doorashada oo Puntland. So waxaan u arkaa inuu yahay nin wax ka bedeli kara.
Magacayga Haaruun Cali Xuseen. Waxaan rabaa halkan inaan tahniyad ooga diro madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Cabdiweli Gaas, Doctor Cabdiweli Gaas. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay markii la doortay Cabdiweli Gaas, annagoo halkan magaalada Johannesburg oogu sameynay xaflad gooni markuu qabanqaabada doorashada uu ku jiray. Runtii waxaan leenahay Cabdiweli, soo dhawow, adduunyada adiga indhaha ku haysa. Waxaan rabnaa inaad Puntland hore ooga sii wado meeshuu Cabdiraxmaan Faroole geeyey.
Daahir Ibraahim Maxamuud. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Waxaana ku boorinayaa marka hore Ilaahay ha u fududeeyo xilkiisa iyo waajibka macnaha ku aadan. Waxaana ku Boorinayaa waxyaabihii uu ballan qaaday inuu kaga dhabeeyo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Johannesburg waxaan leenahay hambalyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa nin dhalinyara, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin u qalma madaxnimada Puntland iyo midda dhammaan Soomaaliyaba meel kasta ay joogto. Waxaan leenahay hambalyo.
Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Africa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdullaahi Afarna oo isugu dubaridaya dhinaca farsamadana noo fadhiya. Hambalyooyinka runtii iyo iska soo dabadhacaya ayaan la soo koobi karin, iyagoo dadka ay ka muuqato hididiile iyo farxad ay aada u soo dhoweeyeen doorashada xalaasha ee ka dhacday Puntland. Mar kale ayaanu leenahay hambalyo. Waxaanu runtii hambalyo iyo bogaadin u diraynaa guddiga doorashooyinka Puntland oo si hanaansan oo habsami leh oo professionalism ah shaqadooda u gutay. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa odayaasha, nabadoonnada, suldaanada, boqorada, isimadaba aan isku wada dhehe Puntland oo howl qaran iyaga laftigooda qabsaday. Waxaa runtii xushmad iyo karaamo weyn mudan ciidamada qalabka sida iyo nabad sugidda Puntland oo iyaguna sugay inay magaalada ka dhacdo, dalkuna uu nabad ahaado. Aad iyo aad ayay arrin la isugu tegey oo loo wada gurmaday oo dhexda loo xirtay oo la oran karo waa maalin ay ku faani karto Puntland. Waxaana oran lahaa 8-da January, 8-da Janaayana loo bixiyo maalinkii isbeddelka Puntland. Hambalya ayaanu leenahay horumarka ay hiigsatay. Gaasna waxaan leenahay shacabka ku doorto, iyagaa ku dalbadee, gaasowna daadihii. Bal qofka ku xiga aan u gudubno. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha walaale, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo wacayaa dalka Norway, khaasatan magaalada Stavanger.
Haye.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf aa la yidhahdaa. Cawaale miya?
Haa, Cawaalo weeye, soo daa.
Walaal, aad iyo aad runtii waxaan habari u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland. Aad baan ugu faraxsanaa, waa nin aqoon-yahan ah oo isdhihi kara wax badan buu bedeli doonaa. Guul baan u rajeynayaa Cabdiweli. Waxaana ka codsanayaa inuu Soomaali weyne inuu raadiyo oo la tashto Soomaalida dhan oo isku keeno ayaan u rajeynayaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Yuusuf oo ka soo hadlaya waddanka Norway. Waa runtii fariin aada u muhiim ah. Cabdiweliyow, noqo kii isu soo dhoweyn lahaa Soomaali, kii Soomaali iska daba isu wada keeni lahaa, kii Soomaali hogaamin lahaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayahaas. Bal qofka ku xiga aan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaalay, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore adaan ku salaamaya walaal.
Salaamullah.
Marka ku xigta waxaan kasoo hadlayaa wadanka Jarmali. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa Cabdiweli, hambalyaan leeyahay, iyo ku-xigeenkiisa.
Haye.
Dadka reer Puntland oo dhan waan u hambalyeynayaa.
Aha.
Maasha Allah, maanta doorasho fiican oo xor iyo xalaala ka dhacday Puntland. Waxaana ku hambalyeynayaa in gobolada Puntland ee maqan ay soo celiyaan musharaxiinta cusub ee maanta.
Aad maqlaysaan baan u malaynayaa hooyo Soomaaliyeed oo Jarmalka ka soo hadlaysay, gobolada Puntland oo maqan in la soo celiyo ayuu yiri. Runtii ballanqaadkii Cabdiweli ayay ku jirtay inuu si nabadgelyo ah oo siyaasad ah uu la xisaabtami doono, isugu soo dhoweyn doono dadka Soomaaliyeed oo dhan, goboladaasna la raadin doono. Waxaan wax walba la siisan karin runtii shucuurta iyo dareenka caruurta yaryar ee saaka qoraxda usoo baxday ee raadinaysay, ku hataamaysay, runtii hiigsanaysay inay isbedelkaas yahay koodii, inay maanta tahay maalinkoodii, inuu u yimid aqoon-yahan professor tacliinta Puntland oo dhan kor u qaadi karaa. Caruurtaas ayaa runtii ereyadii ay saaka ku ciyeeyeen ama ku hadlayeen waxaa ka mid ahaa waa macalinkayagii, madaxdayadii, oo madaxweyneheenii. Marka waxaan leenahay 5 sano oo horlaa gaasoo lagu doortee, gaasowna daadihi ayaan leenahay. Dhinaca telefonka aan u gudba. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaale, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Hello.
Waa ku maqlaya walaale, soo dhawow.
Calaykum asalaam. Walaal, waxaan ka soo aan qalow.
Walaale, TV-ga iska gaabi, aan kuu duceeye.
Haa walaale, waxaan ka hadlayaa, waxaan kasoo hadlayaa wadanka South Africa walaale.
Haye.
Magacayguna waa Zaynab Aadan.
Zaynab, haye.
Walaal, waxaan u hambalyanaynaa oo aanu u jeednaa wixii maanta indhaha iyagu hayeen oo ka dhacay dowladda Puntland daacadnimo.
Aad iyo aad baan uga xumahay inuu Zaynab oo South Africa kasoo hadlaysay uu ka go'ay. Waa runtii indhaha iyagaa arkayey, dhagaha iyagaa maqlayey, Waanu u jeednay meesha xalaasha oo harkii la qashay oo quruxda badan oo lagu faani karo oo Puntland ka dhacday. Guul ayaanu leenahay Puntland. Gaasowna daadihii qofka ku xiga aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa walaalay, TV-ga iska gaabi, soo dhawow.
Halo. Calaykum salaam.
Haa, salaamu calaykum, soo dhawow walaal, khadkaad ku jirtaa, soo gud fikirkaaga soo gudbi.
Halo. Calaykum. Iya walaal.
Waa Somali Channel, maxaad ku darsanaysaa?
Halo. Waxaan
Hadda aad baan uga xumahay gabadhaas, waa qadkii baa ka go'ay intay runtii ku mashquulsaneyd inay codkeeda ka maqasho TV-ga. Daawadayaashana waxaan isleeyahay taleefonka aan iskala soconno. Halow, qof ku xiga, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qadka taleefonka waanu mar kale eegi doonaa, bal qofka ku xiga aan fiiriyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa abba, waa ku maqlayaa, soo daa fikirkaaga.
Calaykum. Halo.
Waa ku maqlayaa, codkaaga kor u qaad, soo dhawow, fadal.
Calaykum salaam, waa dhawaay walaal, waxaan salaamayaa awal Soomaali Channel. Tan labaad waxaan leeyahay Gaas hambalyo. Tan saddexaad waxaan rabaa hal gabay inaan u tiriyo.
Soo daa, waa loo baahan yahay dareecsanaa.
Ani waxaan dhashay karo farax, laakiin Gaas waxaan rajeynayaa inuu yahay qofka keliya oo Puntland dhisi karo.
Haye.
Waxaan leeyahay waxaan leeyahay mudane madaxweyne oo martigeliya shacibka, waa muwaadin daacadde, mas'uul weeye caadil eh, ummaduna jeclaatee, waa muteesta sharafteed.
Haye,
Hanoolaadana waa leeyahay.
maasha Allah, afarey yaraad inta soo qabsatay baad.
Khayr badan idin rajeynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Afarey yar baad inta soo qabsataad balaq uga siisay, sida aad uga gaarsiisay baa ma ka helayba. Aad yar baad uga baahan tahay madaxweyne daacada, mas'uul la xurtay madaxweynaha tahay masabkaas lagu xulay. Maxay ahayd intii kale macnaha qabtayba? Waa hambalyo iyo dhiirigelin ayaanu u qaadanaynaa. Waxaana leenahay shacabka ku doorto guushaas aad hanatee, Gaasowna daadihii. Runtii dhagahaygaanu ku maqlaynay marka xildhibaanadu finalka cayaartu ay maraysay oo ay ku celcelinayeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo runtii xaraaradda iyo bareesharka iyo dareenka iyo indhaha dadku ay wada eegayeen aaladda Somali Channel. Arrintaas ayaa waxaa lagu tilmaami karaa mid taariikhda geli doonta, arrintaas oo la odhan karo waxay ahayd wax xalaal ah oo harkii la qashay, iyadoo raggu cidiyaha cunayey oo laislaa kubaddu xageebay u dhicin, laakiin 90kii daqiiqo u dambeysay markay maraysay iyadoo 32 cod iyo 32 cod la kala haysto, waa asaga Cabdiweli madaxa ku dhaliyay. Waagu yaraana kubaddu cayaari jiray baa la yiri. Marka hambalyo ayaan leenahay Cabdiweli brofesor, shacabkaa ku doorto, iyagaa ku dalbadee, Gaasowna daadihii ayaan leenahay. Brofesorka haddaan dib u noqdo, wuxuu ahaa iyadoo marxaladuhu intan ka adag yihiin dowladda federaalka, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka, ninkii ay ku baxday kumeelgaar ka gudubnay, ninkii dastuurka iyo in odayaasha Soomaaliyeed laisu keeno qeyb weyn ka qaatay, runtii dowladda federaalka dhismaheedii qeyb weyn ka qaatay, aad ayuu ugu ammaanan yahay. Dhinaciisa kale iyo dhinaca waqooyiga Americana, Cabdiweli waa brofesor wax ka dhiga jaamacadda Maraykanka qaar ka mida. Hambaliya aan leenahay, waa haldoor, waa u qalmaa, waa halyey. Runtii waxaan leenahay Puntlandna way nasiib badan tahay, way nasiib badan tahay runtii hadday heshay aqoon-yahan degan oo collective ah oo calm ah oo vision leh oo aragti dheer, aan oran karno wuxuu macallin u noqon doonaa jaamacad Maraykan. Hadduu wax ka dhigi jiray, hadda wuxuu macallin u noqon doonaa ummadda Puntland. Dhalinyarada iyo caruurta yaryar oo iskuulaadka dhigta ayaa iyagu saaka ku taamayey kuna ku dhadhawaaqayay macalinkaygii baa yimid iyo aqoontayada kor u qaadmi doonta, iyadoo Qardho iyo Boosaaso, magaalada Gaalkacyo, Baran iyo Boorama, Burco iyo Xamar Meel walba ay hambalyada iyo tahniyaduhu iska soo daba dhacayeen. Sidoo kale runtii waxa ay wariyayaasha Somali Channel ku mashquulsan yihiin qaaradaha adduunka inay kasoo tabiyaan dabalgadyada dhacaya. Bal dhinaca taleefanada aan fiiriyo, iyadoo qadka taleefanka aada looga buxo. Bal qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waanu usoo noqon doonaa qofkaas, isma aanu maqlayno, laakiin bal aan mar kale ku noqdo, iyadoo wariye aan injineeradu ay hawl qaran hayaan runtii, iyaga laftigooda laba hameen usoo jeedeen sida ay arrintan u suuroobi lahayd, Garowe iyo London iyo laysku xiray Nairobi. Weldan Somali Channel t baan leeyahay. Qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Aad iyo aad baan uga xumahay, waa ku noqon doonaa. Waxaanu mar dhow idiin soo gudbin doonaa dareenka shacabka magaalada Nairobi oo iyaguna soo gudbin doona dareenkooda. Bal qofkaas aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaale, soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waa ninkii la Cawaale miya? Cawaale iyo Somali Channel.
Waa isagii iyo Somali Channel ahey.
Waxaan leeyahay hambaliyo. Magacay horta waxaa la yidhahdaa Bashiir Cabdi Jaamac Shiish baan ku magac dheerahay.
Haye.
Waxaan ahay taageerayaashii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Samantar.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada waddanka Sweden.
Haye, aad iyo aad baan uga xumahay Bashiir Shiish oo ka mid ahaa taageerooyinka ugu waaweynaa ee magaalada Sweden, asaga iyo professor waxaan leeyahay aan Doctor Baydhabo aan dhehe. Bal dhinaca taleefanada ayaan ku noqonayaa. Bashiir waa hambalyo, waa guul u dhalatay Soomaaliya, waa guul u dhalatay Puntland. Gaasowna daadihii. Qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Iyadoo runtii laga dheehanayo ayaanu qadka taleefonka ku noqon doonaa, iyadoo caruurta Soomaaliyeed ama Puntland laga dheehanayo wejiyadooda farxad iyo reyreyn ay ku saaka iskooladii ka joogeen oo ay ku dhawaaqayeen "Gaas, Gaas, Gaas", ayaa waxaad moodaa inay leeyihiin macallin baa noo yimid. Bal qofka ku xiga ayaanu dhinaca taleefanada ayaanu eegi doonaa. Bal qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Dhinaca taleefanada waanu usoo noqon doonaa. Bal qofkaas kale aanu hal kaloo mar fiirino, jaanis siino, iyadoo qadka aada looga baxo. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Maxaad ii dhahay?
Haa walaal, soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Aa walaal, Xamdi Maxamuud baa la yidhahdaa. Asalaamu calaykum. Soo Nashlaan maatiifi.
Xamdiyey, soo dhawow, waa Somali Channel. Haye, maxaad ku daraysaa?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo kuliyo ku-xigeenkiisaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khudbad baanu idinkaga haynaa, warbixin khaasa ayaanu idinkaga haynaa, idiinsoo gudbin doonaa.
Walaal, waxaan doonaynaa Cabdiweli Cali Gaas halkan in yaroo buraanburo uga tiriyo.
Soo daa, soo daa walaaley. Wa alo, asalaamu calaykum. War buraanburkii baa iga go-ay, aad ayaan uga xumahay gabadhaas buraanburkeedii aan isgafnay iyadoo qadka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay dhinaca telefonka oo aada jaamka u ah, laakiin waxaan leeyahay buraanburka, hambalyada, tahniyadda kusoo dira. Runtii waanu soo dhaweyneynaa sugaanta iyo ducadaba emailka dhinaceeda. Haddaad afarey isku duwada rogi kartaana, barnaamijka xoogaa waa sii wadaynaa, soo diyaariya ayaan leenahay. Mar kale ayaan leenahay, dadkaa ku doorto, iyagaa ku dalbada ee gaasowna daadihii. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
Walaalay, TV-ga iska gaabi, aan kuu duceeyey.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. TV-ga iska gaabi, soo daa fikirkaaga.
Walaal, magaalada Kardaan ka soo hadlayaa, magacayga Nasro Ruuxini weeye.
Haye.
Walaal, Cabdiweli Cali Gaas aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Haye, buraanbur ma haysaa?
Walaal, buraanbur ma hayno, laakiin taageer.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay gabadhaas runtii, iyadoo dhinaca buraanburka iyo ay iska daba socdaan. Bal qofka ku xiga aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum. Fadlan TV-ga iska gaabi walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan
Waxaan ka soo hadlay walaal, waxaan ka soo hadlahayaa Boosaaso, Puntland.
Boosaaso, bow, soo dhawow.
Waa idin salaamahaya horta ugu horeyn adiga iyo waxaan ku idhahdaa asxaabta kale ee Somali Channel.
Haye.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamuud Ismaaciil Qaran Suge.
Xasan, haye.
Waxa weeya walaal, horta madaxweynaha la doortay marka ugu horeysa horta waan u ducaynahayaa in Ilaahay xilkiisa macnaha maxaan ku idhahdaa iyo mas-uuliyadda uu qaaday ugu fududeeyo kuna guuleysiiyo si sharafa oo ceeb la-aana oo macnaha maxaan ku idhahdaa mas-uuliyada ku jirto iyo diin iyo iimaan.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Haye.
Midda labaadna waxa weeye waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Cabdullaahi Cumar Camey.
Waa gartay. Waa gartay, waa gartay.
Waxaan kaloo u hambalyeynahayaa ninka la yidhahda magaciisa guddoomiyaha baarlamaanka Saciid Xasan Shire iyo ku-xigeenadiisa.
Haye.
Waxaan sidoo kale u hambalyeynahayaa madaxweynihii xilka ka degay ee asaga ka horreeyey iyo raggii ka horreeyey oo dhammaan iyaguna mas-uuliyiinta Puntland ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay marka dardaaran yar baan rabaa inaan siiyo. Waxaan rabaa inaan u sheego in ay hawl aad iyo aad u baaxad badan ay u taallo.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan dareensiiyo in dadka reer Puntland dhammaantood sida aad arkayseen maanta ay aad muddo xabsi ka soo baxsaday oo kale inay yihiin.
Aha.
Waxaa la rabaa marka inuu horta taas ogaado, isla markaana waxa dadku ay isbeddelka ay dareemayaan ausan noqonin qof qof bedele ee uu noqdo system dhan oo isbedela
Aad iyo aad.
dhammaantiis.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan kula talin lahaa in uu talada badsado oo dadka macnaha inta macquulka taladooda qaatee uusan koox gaara talada ka qaadanin iyo shaksiyaad gaaro ama saaxiibtiisa ama magaciisa kaleeta.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waxaan kula talin lahaa inuu ku talagalo in uu shacabka reer Puntland dhammaantood isku dayo inuu mideeyo oo nabadeeyo marka ugu horeysa, sida beelaha iyo maxaan ku idhaahdaa dadka kaleeto oo siyaasadda iskaga soo horkajeeda.
Si fiican baan ku gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Talo fiican, qodobo aada u fiican oo muhiim ah, waana loo baahan yahay, waana talo aada u fiican, waana ku kalsoonnahay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, inuu runtii si hufan oo xilkisnamaha u gudan doono taladana. Waad shaag sheegtay inuu golaha ballaarsan doono, talada ballaarsan doono. Waa professor, waa yaqaanaa inta research iyo fikir la aruuriyo markaas in talada lagala dhex baxo. Fishinkaas iyo aragtidaasna wuu leeyahay, aad baana loogu hanwen yahay. Waxaanu leenahay saaka waagu markuu baryay ayaa loo kalahay goobta codbixinta. Dadweynaha reer Puntland oo qaarkood ku taamayaan isbedel doon, qaarkood ku taamayaan war dowladda iyadii cil tiraha naloo daayo. Tartan baa dhacay, xildhibaanada la weydiiyey, shacabkay matalayeen, waa la isla tartamay. Rag baa wareeggii hore ku haray, qaar baa wareeggii labaad ku haray, wareeggii u dambeeyeyse waxaa isula soo haray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweynaha cusub oo hadda xilka qabtay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 32 iyo 32 cod markay haysteen, daqiiqadii u dambeysana taagan tahay, ayaa goolka u dambeeyey waxaa dhaliyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halkaasoo hoolka gudihiisa sacabka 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 lagu waashay, lana dareemayey isbeddelkii inuu dhacay. Hambalyo ayaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wariyayaasheeda, farsamo yaqaanadayada sida hufan oo professionalka adduunka meel ay joogaanba uga haqabtiraya daawadayaasha Somali Channel inay ku harqiyaan warbixinihii ugu dambeeyey. Waa hadda, waa sidii aanu hore u sheegnay, waa gul Puntland, waa sidoo kale waa gul Soomaaliyeed. Wariyahayaga Maxamed Jaamac Cilmi Balaag ayaa mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shacabka magaalada Muqdisho, waa magaalada madaxda dowladda federaalka. Bal aan ku wareejiyo Cabdiraxmaan Maxamed Balaag. Balaag, haye.
Xilli ay madaxda siyaasiyiinta iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si weyn ula socdeen tartanka doorashada xilka madaxtinimo ee ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ayaa waxaa kolka ay doorashadu soo gabagabowday durbaba war saxaafadeedyo lagu taageeraya looguna hambalyeynaya madaxweynaha doorashada ku guuleystay ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo musharaxiinta iyo xildhibaanada codeeyaba soo kala saaray madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan ayaa isna hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Puntland.
Waan u hambalyeynayaa reer Puntland, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay Cabdiweli, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynihii hore oo si sharaf badan uga tegay xilka una aqbalay natiijadii ka soo baxday doorashada. Waxaan mudan iyaguna bogaadin beesha caalamka oo aada uga dhex muuqatay broseska.
Dhanka kale, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho intooda badan kolka aad gaartid hoteelada waaweyn ee Muqdisho aad arkayso iyagoo shaashadaha si weyn kagala socda doorashada, ayaa kolkii ay soo gabagabowday doorashadu waxa ay Somali Channel kaga warbixiyeen dareenkooda ku aadan doorashadan ka dhacday Puntland.
Xildhibaan Bashaar Cabdiri ah, gudoomiye ku-xigeenka guddiga gaadiidka xilkii dhulka, waxaan hambalya aan leeyahay u hambalyeynayaa Cabdiweli Cali Gaas oo ah ra'iisul wasaarihii hore xukuumaddii Soomaaliya ku meel gaarka ka soo shaqeeyey oo si fiican u naqaano. Hambalyaan leenahay.
Cabdiweli Maxamed Gaas waa soo dhowaynaynaa.
Dowlad goboleedka Puntland oo si sharaf leh oo dimuqraadiyada u doortay hoggaankii u noqon lahaa madaxweynihii dalka oo ah ra'iisul wasaarihii xukuumaddii Badbaado, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland. Waxaan leenahay guul iyo dowladda Puntlandba guul, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u aragnaa doorashada ka dhacday Puntland maamulkeeda ay isdooranayeen doorasho xur ah oo xaq ah.
Marka waxaan dhihi lahay Cabdiweli Cali Gaas kii lagu dego oo daadihiyo Allah nooga dhigo dalkeen iyo dadkeen.
Doorashada Puntland eed iyadan ka faraxsagna, madaxweynaha cusub oo la dooraday eed iyadan ka faraxsan.
Ra'iisul wasaarihii hore.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Jaamac Cilmi Balaag oo magaalada Muqdisho alaabaa nooga soo dira warbixin hufan oo tirfatiran. Runtii lama soo koobi karo warbixinada iska soo daba dhacaya, balse hadda markan ku xigta aanu aadna dib ugu noqono qaaradda Africa, waa magaalada Nairobi iyo wariyayaasheena Somali Channel oo iyagoo laftigoodu soo cabiray, soona dhegadhegeeyey, soona fiirfiiriyey sida ay dadku u arkeen guusha Puntland, guusha Gaas. Bal aan ku wareejiye Nairobi.
Maraan la dhex qaadna mikrofoonka Somali Channel shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa waxaa weydiinay siday u arkaan doorashadii la doortay madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas, iyagoo si weyn ugu hambeliyey sida loogu doortay xilka madaxtinimada Puntland. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole heerka uu soo gaarsiiyey Puntland.
Insha Allahu tacaala waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa doorashadii ka dhacday Puntland oo u dhacday sida shacabka iyo dadweynuhuba ay rabaan. Doorashadaas oo ahayd intaan annaga ka ogna doorasho xalaala. Waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha cusub Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan kaloo u hambalyaynaa madaxweynihii hore oo ka degay xilka, Doctor Maxamed Maxamuud Faroole.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo Cabdiweli Gaas. Waxaan rajaynayaa inaad noqoto kii dadka isku xidhi lahaa dhammaanba gobollada iyo hareeraha ku hareersan maamulka Puntland iyo maamulada kale ku hareersanba, kii nabad kusoo dabaali lahaa inuu noqdo, ka duwanaada wax badan kuwii hore ee ka hareeyey, waddooyinka wanaagsan ee hadda la jeexayna in kii qaada inuu noqdo. Waan u hambalyaynayaa shacabka Puntland ee Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay waxa aad samayseen nada horseedeen dadkiina iyo deegaankiinaba oo wax aad loogu taami karo. Nabadda iyo midnimada ayaa ah wax lagu runtii la adkaysto. Waxaan leeyahay midnimadiina adkaysta, waadna ku mahadsantihiin Somali Channel.
Magacaygu Cabdi Khaliif, waxaan halkan ooga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan wariyayaasha Somali Channel oo runtii la oran karo si xufan oo xirfad leh oo xeelkasnimo leh ayay runtii u guteen hawsha tan intii ay socotay, iyagoo daafaha adduunka isku dubaridayay. Waxaa kaloo mahad qaasa aan u celinaynaa dhammaan haddaanu nahay Somali Channel tiimka Somali Channel Puntland oo runtii saddex soo jeed ahaa, iyagu aan baryahanba aan harsanba oo goobaha doorashooyinka si live ah uga soo tabinayay oo kana hanqaltiray runtii daawadayaasha Somali Channel. Bal haddana Bal mar kale intaana u gudbin, bal aan fiiriyo qadka telefonka oo iyadana si aada looga buuxo. Bal qofka ugu dadambeeya gabagabadii iyadoo la joogo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan umaleynaya nasiib badnahay, maanta o dhan baan ku celcelinayo, wuu iisoo geli waayey. Waan ku salaamaya.
Ahey walaalle, ahey walaalle, waa kuu soo gala, waa ku kan soo daa warka, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Magaalada London baan ka hadlahayaa, magacaygu Jaaja buu ku magac dheer yahay. Laba mar baan rabaa inaan ku hambaliyeeyo adiga gaar ahaan waan ku hambalyeynaya, kambeynkaaga baan kugu hambalyeynaya. Midda labaad, Cabdiweli aad iyo aad iyo aad 100% baan u hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu noqdo ninkii Soomaaliya daadihin lahaa, uu noqdo stepkan hadda uu ka istaagay step kale inuu uga soo gudbo, uu noqdo madaxweynihii Soomaaliya insha Allahu tacaala. Yaan u rajaynayaa meesha Cabdullahi Yuusuf ka gaadho inuu ka gaadho. Aad baan ugu hambalyeynayaa insha Allahu tacaala. Cabdiweli, waad mahadsalaaman tahay, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa kaloo runtii aanu hambalyo mar kale u diraynaa iyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Camey, oo runtii doorasho xalaala isaguna kusoo gudbay, oo runtii kaftan qurux badanna yiri, oo yiri doorashadii iyo xodxodashadii waa dhammaatay, howl qaran baa taalla, hanaloo duceeye, haloo duceeye ayaanu leenahay labadoodaba. Bal markana aan u gudubno.
Halo.
Asalaamu calaykum. Bal dhinaca teleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal,
Yes, asalaamu calaykum.
TV-ga iska gaabi, soo daa walaaley, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo. Insha Allah waxaan halkan aan hambalyo gaara u dirayaa oo aan uga hambalyeynayaa madaxweynaheenii hore Doctor Maxamuud Maxamed Falo, Maxamed Maxamuud Faroole, aabihii Soomaaliyeed weeye. Asagana wuu mudan yahay in loo hambalyeeyo, thank you la dhaho, wax badan buu soo qabtay. Puntland maanta quruxdan iyo lagu tamaashaadaya asagaa keenay. Maanta laguma qabteen hadduuna ahayn nabad aysan jirin.
Ahey.
Quruxdan iyo waxaan asagaa maanta keenay. Marka asaga naftigiisa waxaa mudan in la dhaho waa maaragta hambalyada isaga in la siiyo. Wiilka hadda soo fadhiistay oo hadda madaxweynaha cusub oo hadda Puntland isagana hambalyo wuu mudan yahay. Hambalyo wuxuu kusii mudan yahay inuu isagana wax qabashadiisa aan aragno. Leen qofka wax qabashadiisa kuma hambalyo.
Insha Allah, insha Allah walaaley, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baana usoo dhaweynayaa fikirkaaga. Cidna taariikhduna ma ilaawi doonta, waana loogu yahay dadweynaha reer Puntlandna abaallaawayaal ma aha. Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, waa la ogyahay waxa uu qabtay, inuu ahaa nin hufan, inuu ahaa nin geesiya, inuu yahay niman gaban, inuu yahay nin warkiisa cadcadaysta, inuu yahay wiil bela aan agtiisa lasoo mari karino, ciddii soo aada balaq uga siinaya. Waa la garanaya, waa lagu xushmaynaya, oday Puntland ayuuna noqonayaa. Iyadoo runtii ay iska soo dabadhacayaan warbixinada, ayaanu waxaanu aadaynaa marka kana magaalada Gaalkacyo ayaynu aadaynaa, oo dadweynaha reer Puntland oo runtii doorashada iyo guusha Gaas iyagoo maraya, iyadoo qoraxdu dhacaysa, ayaa hanfigii iyo qoraxdii Gaalkacyo soo istaagay dariiqyada oo muujiyey dareenkooda. Bal aan ku wareejiyo, waa Gaalkacyo. Gaalkacyo, haye.
Kadib markii xarunta golaha baarlamaanka Puntland looga dhawaaqay madaxweynaha cusub ee Puntland ee 5ta sano ee soo socota ee dowladda Puntland, ayaa mar qura waxaa isbedelay jawiga magaalada Gaalkacyo, waxaana isugu soo baxay dad aad u tiro badan oo dhammaantood ku dhawaaqayay magaca madaxweynaha cusub ee Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qaar ka mid ah dadkii maanta isugu soo baxay magaalada Gaalkacyo oo telefishinka Somali Channel weydiiyey aragtidooda ayaa aragtidooda sida tan u cabiray.
Anigoo ah Yuusuf Ciise, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo si karti leh ugu guuleystay doorashadii ka dhacday xarunta golaha baarlamaanka Puntland. Doorashadaas oo ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee Puntland oo si sharaf leh xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub. Waxaana ka rajaynaynaa inay xil wareejintu u dhacdo si nabad ah.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dalka hadda u soo kordhay, aad iyo aad baan taageersanahay. Waxaan insha Allah waxaan leenahay wax isbeddel soo kordhay.
Cilmi Cismaan ka mid ah kana mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan taageeraynaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan u rajaynaynaa guul Saaka haydin baana laka qaaday, Cabdiweli baa naga qaaday.
Magaalada ama maatooyinka aanu nahnay, waxaanu taageersanahay madaxweynaha noo yimid oo Cabdiweli inuu dalkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba inuu daacad u ahaado, noogu shaqeeyo.
Maantay maalin waa maalin farxadeed, waa maalin aad u mudan in maantay dadku shacabku.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga magaalada Gaalkacyo nooga soo warrama. Waxaan kaloo runtii aada u salaamayaa dadweynaha reer Gaalkacyood oo lagu yaqaana dhiiranaanta iyo dad runtii bointigooda iyo fikirkooda gudbiya. Fursadda anoo ka faa'iidaysanaya ayaan salaamayaa hooyaday macaan oo magaalada Gaalkacyo joogta iyo faamilka oo dhan. Hambalyo ayaan leenahay, isbeddelka dhinaciina ka qaata. Runtii iyadoo ay dhinaca walba isaga soo dhacdhacayaan hambalyooyinka iyo salaamaha iyo bogaadinta, aad moodana dadku inay hiigsanayaan isbeddel cusub oo ay u dhalatay dowlad hufan, ayaanu waxaanu leenahay hambalyo, shacabka ku doorto waa lagu hanweyn yahay, gaasowna daadihii. Insha Allah waxaanu idin soo gudbin doonaa gabagabadii barnaamijka annagoo joogna. TV-ga Somali Channel ayaa fursad u yeeshay inuu warbixin khaas ah uu siiye kadib inta uu ku guuleystay madaxweynenimada. Waa asagoo madaxweynaha, waa asagoo mas-uul qarana, waa asagoo doorashadii iyo tartankii ka soo dhammaaday. Aan ku wareejiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo la hadlay wariyaheena Somali Channel.
Saaka halkan baynu ku kulannay oo madaxweyne shanaad baatay. Saaka halkan baynu ku kulannay, dareenkaagaa ii sheegtay, waxaadna sheegtay inaad rajaynaysid inaad guulaystid. Hadda waa guulaystay si waacan oo wanaagsan baa saaxiibkaa kaa horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Faroolena uu kugu hambaliyeeyey oo kugu wareejiyey. Dareenkaagu muxuu yahay hadda?
Walaa dareenkii walaal aad buu wanaagsan yahay. Guushu qof un bay raaci lahayd, laakiin waxaa muhiima waxaa weeye processka iyo sida wax u dhaceen ayaan aad ugu faraxsanahay. Waa run, madaxweynihii hore waa soo shaqeeyey, 5 sano ayuu soo hogaamiyey Puntland. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay hawshuu soo qabtay, dalka u soo qabtay. Waa oday Puntland oo xurmadiisa yeelan doona iyo taladiisa. Dhanka kale, dabcan hawl adag baa taalla, waddo dheer baana sugaysa. Ma sahlan hawsha taalla insha Allahu, laakiin kolley waxaan isku dayayaa laba waxyaabood. Mid waxaa weye inaan dadaalo, aad ugu dadaalo inaan si shaqeeyo, dadaalkaygu uu bato, iyo inaan daacadnimo ku shaqeeyo. Labadaas baa muhiima. Qof inaad dadaashid, daacadnimo ku shaqaysid, waxa kale Ilaah baa loo deynayaa, isaga ilaahis waxba ku ahaadaan.
Heshiisyo iyo waxyaabo badan baa jira oo dowladdii hadda ay gashay iyo dowladda hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ay qabatay. Khilaaf dhinaca federaalka waa jiray, arrimo badan oo hawl adag baa ku hor taalla. Waxyaabahaasi sidaa u xalin doontaa ay kula tahay?
Mushkilad ma waxaas, wax walbo dee islaam sii qabta, si ku qabta lagu tukadaa, loo tukadaa. Waxa weye waa inaan sameyno de haddii heshiisyo jireen dowladda hore ay gashay, heshiisyada waxaa weeye in la fuliyo. Heshiis dowlad baa gashay, shakhsi ma galayo. Marka wixii heshiiska dowladdu ay gashay dee waxa weye dabcan sidooda loo fuliyo weeye. Umalan maya yani heshiis aan xalaal ahayn oo shuhuba cidna ma gelayso, laakiin wixii yani danta Puntland loo galay oo heshiisa sidiisa u shaqaynayaan. Dhanka kalena dee xiriirka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ahi wixii ka khaldan in la saxo weeye. Waxaa weye anagu Soomaali baan nahay, meel ma kala jirno. Inaan wada shaqeynaa u baahan nahay, inaan Soomaali oo midoo meel u wada jeeda ayaa wax qabsan karta. Marka haddaanan kala maarmi karin, aanan kala go'aynin, dabcan in heshiisku wanaagsanaado way fiican, sababtoo laba dhinacba waxbaa uga ba'aya.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin warayaasha dhinaca farsamada, Maxamed Yare iyo Cabdulaahi Afarna, oo runtii howl hufan oo si runtii professionalism u gutay oo maanta noo suurageliyey inuu barnaamijkaas afarta gees oo adduunka ay isku soo xiraan, warbiximahaas hufanna ay noo soo gudbiyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa tiimka wal dhan baan leeyahay. Waxaa kaloo runtii aan u mahad celinayaa dhammaan wariyayaasha Somali Channel oo suurageliyey barnaamijkan runtii labada saacadood soo soconayay inuu noo suura galo, annagoo isku xirnay dadka Soomaaliyeed ee jooga South Africa, Soomaaliya, Muqdisho, Qardho, Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, qaaradda Maraykanka, South Africa, Nairobi. Runtii wuxuu ahaa professionalism iyo team work bay ahayd la isugu tegey oo loo wada tafaxaytay in laisku soo xiro dareenka dadka iyo sida ay u arkaan isbeddelka cusub ee ka hilaacay Puntland. Qorax baa saaka ka soo baxday Puntland, doorashadii baa ka dhacday Puntland, waa la tartamay, guushu Gaas bay ku raacday. Runtii hambalyo ayaanu leenahay. Waxaan kaloo aanu leenahay hambalyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo asaguna halkaasi guusha ku raacday, waa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Camey. Hambalyo ayaanu leenahay, hambalyo ayaanu leenahay, waana mahadsan yahay ayaanu leenahay madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland iyo dowladdii hore oo soo shaqaysaba. Waa maalin cusub, waa hami cusub, waa vision cusub, waa hoggaan cusub, waa leader cusub, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leeyahay Saaka doorashadu markay socotay oo codkaaga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xildhibaanadu ku qaylinayeen, hal cod oo walba oo lagugu ridaayay wuxuu ka turjumayey dareenka shacabka reer Puntland. Hal cod oo walba oo lagugu ridaayay wuxuu watay miisaaniyadiisa iyo kalsoonida lagu qabo. Cod walba oo Gaas marka la yiraahdaba wuxuu ka turjumayey runtii hididiilada iyo sida lagugu hanwen yahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan rajaynayaa runtii inay dowladda Puntland kasii higsata meesha ay kusii socoto. Anagu haddaan ahay Abuukar Cawaale Qaadiidna, bilaha soo socda ayaan kusoo beegannahay qaadkana. Waxaanu rajaynaynaa inay dowladdan wax ka qaban doonto. Inta aan kanoo kale ku tulmi doono, waa maalin farxad leh, waa maalin guuleed. Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leenahay dhista dhulkiina, hore u socdo. Guul Gaas, guul Puntland, guul Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.